Iska ilaashanayo de iska socdo oo saddexdaa waqti ee ummaddu wax cunaysaan xitaa aan haysaninba, oo waxa weeyaan meelaha ku foogan dadkiibaa la doonayaa in mar keliya hawada laga saaro. Inan yar ina aabataajirba horta wadankii haystaa. Maalindha waxay noqonaysaa in nolosha laysku dirto. Haddaan waxaan arkayaa guri baa gubtay lalaa Hargeysa maalin dhowto, intaasoo xashada laga soo saaray. Yes, because dadkii ilaalin lahaa ee loo doortay ee ka shaqayn lahaa iyaga laftigooda lacagta ka samaynaya. Wadankii waxay noqotay maaha qarani ma jirto, waa money maker. Inagu intaa waxaynu uga hor joognay, aynu u lahayn war wadane ha dooranina, Cirhana wuu hurdaa, rag baa kursiga ku fuulaya. Waxa weeyaan maantaynu aragnaa, maanta unban indhaha la saaray. Dadka qaarna ay ku baraarugsan yihiin, dadka wax fahamsana way baqayaan.
Bisikay, horta inaad adaa ku haystee wadanka Shacabku goormay wax ka bedeli karaan?
Soco.
Goorma goortay wax bedeli karaan shacabku waa goorma? Ila qof caalamkii joogtana waa tahay, haddee la soco hataa dadka shacabka halkii wax ka bedeli karaan ma Somaliland ba mise waa wadamada dimuqraadiga ee bilaa qabyaalada? 7da milyan ee Somaliland ku nool sheegaysaa waa nin walba qabiil baa qalbiga kaga qufulay haddii.
Oo dabadiiba qabiilku kuwii wax duminaya ee cadowga la socday miyaanay reer wadani ahayn?
Marka imika waxa weeye-
Calamada site.
Mid baa taala inoo taala inaka inaadeer horta
Ku soco, ku soco inaad
Xaqiiqda haddaan laga hadlo Somaliland maanta, inaadeer waxay u baahan tahay taakula siyaasadeed oo madaxweynaha inta dad lala shiro aqoon-yahanada Somaliland, madaxweynaha in la yidhaahdo iminka xaqiiqiyan horta madaxweynuhu waxyaalo badan aanu ogeyn, dad baa la yaabaya taas oo ka hoos socdaa jira. Laakiin maanta arrintaa madaarka oo kale waxa weeye dowladda Ciro waa wixii lagu inqilaabi lahaa. Dhibtii Siilaanyo loo geystay, Allahu naxariistay, ayaa soo socota in isaga lacagtiisii, waayo raggii berigii wasiirada inqilaabay ee dowladda inay afgambiyaan doonayay, lacagtii ay dowladda ka dhex shaqaysay, lacagtii dadweynaha ayay ku inqilaabeen oo awood ku samaysteen. Sibaa Muuse Biixina berigii lagula dagaalamayay. Marka xaqiiqiyan haddaad eegtid horta madaxweynaha inaa talo loo diro weeye, oo madaxweynaha dad aqoon-yahanaa loo diro, oo dad khibrada loo diro, oo dadka Somaliland aqoon-yahana nin walba aqoon u leeyahay, dadka aqoonta
Sawtan dadkiiba laga hor joogo madaxweynaha. Dee sawtan dadkiiba laga hor joogo madaxweynihii ay noqotay madaxweynihii waxdaha gadaashiisa oo dad kale awoodiisa ku shaqaysanaya. Nin wasiir ah oo madaxtooyadii jooga ayaa toos ula soo hadlaya taliyayaashii saldhigga, ayaa wasaaradii toos u soo amraya, hay-adii kala dambeyntii wixii uu ka baxay. Ninkii taliyihii saldhigga ayuu nin yaroo wasiira toos ula soo hadlaya, hebel ii soo xidhoranaya, Facebook waxay kaga soo qoreen. War sharcigii iyo nidaamkii wuxuu qabanaya miskiin baa miskala fuulo leh. Khalaas waxay noqotay meeshu
Waxa kaa galay Garxajis baan jiray hooyadaa adu qadaadweyntaada ahaw ayo aygu dhalay kaasow maxaa kaa galay Garxajaano la dhashay Garxajirka waa jacadku jabiye hooyadaadii qadaadweynta aygu.
Taasaa socota falanqeeyow, arrintaasaa socota, laysku gudaheeni baa laga
Arrintan
Haa, dhexdeedii baa laga shaqaysanayaa. Bal waxaa nijaasa qadaadweyntaag inaad dhegeysa horta ictisaamkaa sheegaysaan shacabka Somaliland gacantiisa ku jirta awoodda ku burburin lahaayeen iyo awoodda ku dhisi lahaayeen. Shacabka Somaliland baa shalay ictisaam nagu soo innagaa soo saaray. Xaqiiqaas ku sheegno inay biyaha xidhan sameeyaa waa ictisaam, kalayrka qaybiya waa war ragga kuwa madrasa haysta waa ciyaalkeena waxbarashadooda waa ictisaam. Horta ragga waxbaa isku daalin maadaraya, innakaa raggaa soo saaray shalay toole, innakaana jabin karraa oo dhulka geyn karraa. Waa raggana beri waxaad arki doontaa Somaliland ka waxba ka dhex ah, waxba ka dhex ahayn baad arki doontaa. Caalamka meel aanay soo marin rag ma jirto, meel ayna farta gelin ma jirto, laakiin waa nidii kartidii shacabka soo la dagaalamaan weeye. Shacabka halka milyan reer Jabuuti kama liidano. Inta xukuumadda intaan dhex galo aan intaan wax shisheyn lahaa inaan raggan aan afka u gambino oo dhaqaalaha kasoo kala miidhan aan ka jarro leeraka, inaan leeraa warshado shirkado kale leera inaan samaysano, madrasa tayo kale inaan samaysano oo qiimo jaban.
Nimanka waxaana wax looga qaban karayn. Markaad nin siyaasiya waxay leeyihin nimankan nin siyaasiya, nin baarlamana, meel kasta isku ekeysiyeen.
Waa ninka baarlamaanka yaa soo saaray?
Iska dhigeen.
Inaad ayso yirsi aan dhameeyo. Inaad ninkan baarlamaanka sheegaysid anaa keena oo anaa keena. Yaa keena ninka baarlamaanka? Anuu maana keenin. Ma nin shisheeye ay keena? Adigu iska daa ninka murashaxeed keensan si meesha u fiirso oo baadhayso, ninkaasoo baadhayso.
Ninka baarlamaanka la keena baandhayso. War ragga waan ka adagnahay inaan maadeerayaal, laakiin ninkaan usoo jeedin ee Allahay nagu soo jeediyo. Midda kale, in maadeerayaal, maanta Somaliland uma baahna dagaal lala dagaalamo dowladda Somaliland. Maanta waxay u baahan tahay talo ina madaxweynaha loo tago, ragga aqoon-yahanada Somaliland ee qabiilnimada ka maydhayta loo diro, ee siyaasadda aan ku dhex jirin in loo diro, la yidhaha madaxweyne waxa iska qabo, hoosaa dib ka shidan yihiin, waxa iska qabo madaxweyne in la yidhaha fiican. Laakiin maanta in maadeerayaal halkan ku jirto iyo halkaa naallo, wallaahi ma noqonayso inaan dowladdeena aan si foolka fool dagaal ugu bilowno. Xaqiiqiyan markaan eegno, wallaahi ilma adeerayaal, waad ogtiin halkaan naallo. Wallaahi Hargeysa maanta haddaad ka yar bilowdid, ku doondoonayaa jira oo dabinta kuu cusan oo saa dabinta kuu qarinaya, wallaahi, oo hantidaada iyo maalkaaga, naftaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada u haliilayso oo usoo hamuuyoonaya. Ilma adeerayaal, intaan war dadka fikradda aaminsan ma laha, laakiin halkay taagan tahay iyo halkii maanta wax joogaan markaan arkay, wallahi taydayna inaan fikirkayga mucaaradnimada ka tanaasulo, wallahi anaa isbedel, maadeerayaal, anaa isbedel maanta, wallahi inaan fikirkay mucaaradnimada ka tanaasulo, waayo halkaan ku socdaan is arkay inaanan mucaaradnimo waxba ku toosin karin baan is arkay. Ee saddex dhexaadnimo wax ku toosin karin.
Mucaaradnimadu maaha wax buri.
Talada fiican, maadeerayaal, talo tala ha isku noqono.
Dee waa toosinta talada sheegaysa Mucaaradnimadu.
Inagu reer Somaliland nahay, tala isku noqono. Waa ini salaamaya, salaamullah.
Waxaa ku xiga motif oo
Khayr qaadan wada. Like, dadkiina waxaa iskaga khaldamay, mucaaradnimadu maaha inaad wax burburis. Waxa weeyaan mucaaradnimadu toosin iyo taladaad sheegaysid iyo aqoon-yahanada iyo dadka siyaasadda ka madax bannaane ee Somaliland laxajecladu ku haysta, cid walba leh, gobol kasta leh, inay u tagaan madaxweyne yidhahdaan san wax u socdaan maaha si saxa Somaliland. Waa sax, waa taaba loo baahan yahay. Shacabka marka la leeyahay ha kacaan lama leh, dowladdiina la dagaalama, burburiya lama leh. Sidii maa iminka ictisaam loogu kacay, indhaha tooshka loogu furay ee looga hadlay, shacabka guduhuna inuu dareenkaas wada galay ka hadlaan. Marka maxaa dhacaysa? Inay dowladdii wixii ka khaldanaa ay saxdo, waxyaabaha dadka aqoon-yahanada iyo dadka kale laxajeclada Somaliland kale haddii ay u tagaan oo dowladda ka yidhahdaan sidan wax u socdaan, wax ka bedel, kama dhigno wax burburis. Mucaaradnimadu waxa weeyaan waa wax toosin. Haddii mucaaradnimo meesha ay ka bixi weydo, qoladii dowladda ku adeegsanaysay hogaankii ayaa kugu sii soconaysa. Marka laba daran mid dooray maanta maraysa Somaliland. Anugu fikirkaa in lasii daawadana waan kasoo horjeedaa, fikirkan kale laleeyahay waxbaa mucaaradnimo waan kasoo horjeedaa. Wax mucaaradnimo sax oo dhaliilasa oo toosina, oo haddii wax laga aqbali waayo hadhow miiska lasoo fadhiisina, si maalintii lagu qaaliyey internetka 100% ee shacabka oo dhan ugu wada gadoodeen, ee garyaqaan uu horkacayay, uu hadlayay, ee lixda gobolba dadku saasoo kalea loo baahan yahay. Laakiin maaha uun taaba awoodda shacabka tusa iyagoo isku duuban bariyo galbeed. Waxay noqotay nimankan ictisaam maadaama
Isaaqo, wax ku yaro sheegayn adeer, waxa weeyaan waxa la nin fadhigaaga arkaya looma sara kaco. Adigiibaa waxaad arkaysaa wixii la sameynaya, markaasaynu leenahay dowladdii. Dowladdu miyaanay arkaynin waxa shicibka arkayaan? Nin muudkagana nin baa intuu been wado beena inoo soo dhigay buu yidhi waan ugu talagalay. Maanta inta lasoo dhigay kambani aan jirin ayaa inta lagu soo fadhiisto ayaa bal adigu waxa lagu yidhahdaa, because qofku marka uu arkayo inuu shicibka ninka dowladda u shaqeeya markuu shicibka ka baqayo ayaan waxyaalaha ka qaar aanu ku dhicin. Laakiin haddii futadaba lagaa qarsanayn, ka waran oo lagu odhanayo anaa idhi waxna iga qaadi kari maysid, maxaad samayn? Ma maanta o dhan waxaad odhan doontaa ku mucaaridina, wadanka ha iska burburinina, waxaan ha samaynina? Marka dambe waxaan madaxa igaga socda. Dabeetana waxaynu naqaanaa marka ay naftu ina qabatay ee xagga ay inta yara ugu dambeysa ee waxa weeyaan ay quraanqushi nagaga wareegayso, inaynu cabaadno, aynu budhar qaadano, wadanka jajabino oo baq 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 baq. Laakiin inta ay dhowdhowdahay lama ogola inta gacmaha la isqabsanayo. Waxani nooma cuntamayaan haddaanu nahay qaranka Somaliland, dadkii u dhashay Somalilandarka ahaa. Waxani wax la qaadan kara ma aha ee waxaan meesha ha laga qabto odhan kari mayno. Inka dadku indhaha laysku soo qabsanaya, yaynaan mucaaridi, yaynaan sidan samayn. Marka ma baqdin bay naga keenaysaa.
Ma waxaynu nahay dad daaraha caabudaynu nahay iyo dukaamada waxaan islenayaanay burburin? Ma waxaynu nahay dad mataqaanaa Ilaahay maskaxdooda iyo qalbigooda baqdin ku abuurayo, tabti Yuhuudda oo godad inay ku dhow inay godad dhulka ka qotaan oo ay ka galaan, dabeetana ay soo baxaan marka kuwa kale la dhameeyo? Ma fahmin. Dadkeennu waxa weeyaan iminka intay goorgoor tahay, haddii aan la kicin, haddaan mucaaradaad adag laga hortegin, haddaan bannaanka loo soo bixin, dowladdu weligeedba ma dhisanto. Haddii aan wixii lagu samaynin Muuse Bixi, ood ogtihiin siduu waddanka uga shaqaynayay, dee ismuu yidhaahdeen, "War dadkaaga u turo, iskaga deg"? Muuse wuxuu ahaa qof waddankan ka naxaya. Waad ogtihiin, bari iyo galbeedba waa la isaga yimi. Heer baa la gaadhay la yidhaahdo uu Cabdiraxmaan Cira yidhaahdo xabadda isaga kaydhiga, uu mar la yidhaahdo madaxweyne aniga iima aha, meel ban kursi dhiganaya. Waxa weeyaan maantana Ceerigaabo waxa weeyaan reer Wadani baa soo bixiyo oo yidhi maalinta haddii nala dooran waayo calanka dhinaciina ka taagta Ceerigaabo idinkaa leh. Dad dabeetana waa la samri kari laayahay, samirkii baa la diidan yahay, waa la liqi kari laayahay. Marka anigu waxaan leeyahay ragga raaxaysanaya milyaniska ku dagaalamaya ciidankii qaranka ee ay basaaseenna dartood qaarna loo laayay, qaarna u xidhan yihiin. Anigu garamaayo Somaliland tan meydka ah iyo dadkan ku dhex noole xawayaanka ah ee maanta oo dhan dowladda dowladda. Waar dowladda maahe, hadduu doono wadanku xagga kale ha iska rogo, laakiin qof adigoo kale ahi ha u noqonin, yaanu ku gumaysanin. Awowayaasha baa diiday in nala gumaysto oo gaalna gumaysto oo na gumaysto. Ninkii waxa weeyaan dadka qaar webiga kaga tallaabayay. Maanta inaad tidhaahdo qof equal to you yaba ayaan ka baqaya inuu gaas igu furayo, inuu gurigayga dumiyo iyo inuu xidho. Waxaan ku leeyahay waxaas waa bullshit weeyaan. Anigu nin baqayo weligeeba nin uma aqaano. Ninku waa inuu halkaa isi soo taago, yidhaahdo waxaanaad samaynaysaan khalad weeyaane, soo qaata. Nin kastooba dhagaxa soo qaad, safaaradda kaga bilaaba, xafiisyada jajabiya. Wallaahi iyo bilaahi waxaanay maskaxda iyo iimaanka usoo noqdeen. Waayo anigu waxaan arkaya Cabdiraxmaan Ciro, sidan horeba u sheegay, isagoon kursiga fuulin. Cabdiraxmaan Ciro rag baa ku fuulayay, raggii ku fuulayay kursiga wuu fuulay, raggii baa ku shaqaysanaya. Adiguna slave baa tahay, waxbana kuuma arkan, miskiinkaasaa tahay. Maanta oo dhan halkaa dabad iyo guda ka cabaadaya. Ama waxaan kugu idhi action samee, ama inaad erayno iska aamusno oo intaynu social mediaha iska xidhno ha la iska aamuso. Haddii baqdinta intaa la eegi bay nagu jirto, waa ka baxay.
Muxuu ahaa? Autism ka baxay. Dimension ku soco adigu.
Ma hadli karaa anigu?
Meeyarsigu Mukhtaaro, dimension qof baa ka soo horreeyey. Dimension ku soco adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya intiina joogto oo dhan. Bisinkaay aad baan ku salaamayaa Cali Global, inanta qodbe, kulligii waan idin salaamayaa. Bisinkaay waa run weeyaan. Siduu wadanku ku socdaba haddii aynu kusii soconno, dee dagaalka laga baqanaya laleeyahay dowladda haddii la rido waa la dagaalamaya, waxa ka xun wixii na soo maray oo kale mar kale inuu na soo maro kii ay ka xun tahay tii yani taasaaba la qaatay ina soo martay ee tu ka sii xun in lagu sameeyo. Iminkaynu aragnaa say u socoto dadkan. Anigu imis waxaan isle reer Isxaaq bar baan doonaynin dadkii buurta koray ma rabaan baan umalaynaya Somaliland, laanna hadday doonayaan way hadli lahaayeen. Maaha iyagoo arkaya dowladda inay ka aamusaan say u socoto. Maaha cashin Cabdiraxmaan baa lagu kacayaayo horta meesha xanuun sayaan taabano weeyaan. Waxaa la leeyahay dadkii buurta koray ku horaa la eriyey madaxweyne hore, kana maxaa loo eryayaa? War waxba eryi mayne, idinku bal soo baxo oo haddaad doonaysaan Somaliland idinku soo baxo, hagaajiya, u taga odaygiinan oo waxaad tirahdaan wadankii qar buu taagan yahay, bal hagaaji. Laanno ciddii kalea soo baxda waxaa la odhanayaa waxa weeyaan waa kaa habar awal baa waalatay oo doonaysa inay rido, habar jeclaa u niikinaysa ku kalaa caynkan ah. Bal idinkii meesha saaray ee buurta kasoo daadigay wax hagaajiya, de magacuu idinku dul saaran yahay, si fiican looga hadlo weeyaan. Waxba yaan la odhanin niman baa ku shaqaysta. Ciro isagaa saasa. Ciro intuuna imaanin waynu ogeyn ninkani wuxuu yahay. Markuu baarlamaanka u fadhiyo dadka feerka uu ku dhufanaya waynu arkayni. Markuu lahaa kasoo baxa mahooyadiin baa le waynu arkayni.
Wax allii wuxuu sameynayo oo dhan wayna arkayn. Intaas iyo dowladdii hore intay joogtay qaladaadku gelaya inagoo arkayna oo ahayd inaynan maaha inaynu dooranay inaan wadankaba ka erino, ayaan haddana kursigii saarnay. Marka imanka waxaa lala baqanaya anu ma garanaya. Waxaan maqlaya imanka airportka Hargeysa la dhisaya, waxaa lagu dhisayaa 70 milyan. 70 milyan maxay dhisaysaa? Nothing. 70 milyan waxba ma dhisayso. Dowladda inoo imaanaysa ee 70 milyan dhisaysa terminaalku, xataa dhulkiisa la hagaajinayo 70 milyan maaha, balaayiin baa lagu sameeyaa terminaalada. Marka anu waxay la tahay uun maadaama hawadeennii la wareejiyey, fiisanayna lagu soo rogay dadkii imaanayay, marka waxaa la doonayaa Soomaaliya doonaysa in yar intay hagaajisato ka dhigto local, oon deedna inaguna aynu ka degno Xamar, marka dambe diyaaro iyagu leeyihiin oo local inaynu soo qaado. Nimankan jooga, dowladda nimanka joogta buurtana, iyadaa doonaysa inay sidaa forever nin kastaa percentage kula ahaado. Markay Somaliland ay ka baaba'do, wadanadoodii basaboorada ku haysanta iska tagaan, lacagtuna weligood u socoto, percentagekoodii ay lahaadaan. Lianna waayo qofkan imanka ma naloo sheegay waayo asan dowladda bixinaysa 70 milyan? Weligay ma arag 70 milyan wax lagu dhiso. Dadku waa iska qaylayaan, yaan la dhisin, yaan la dhisin. Waxaa ka dambeeya 70-ka milyan yaa dhisaya? Waayo dowladdan tiri waan dhisayaa ee tiri 70 milyan baan bixinaya, waa maxay? Marka dadkeenani waa say bisinka u hadlaysaye, haddaan la qaylinin imanka heedhe oo dadka la kicinin, inkastoo malanaya imanka wadanka gudihiisa qofkii hadlaba waa la xidhayaa, kii wax kusoo qora waa la xidhayaa, kii kale raggii imanka qaylqayliye midyaha kasoo baxay ee la xidhay dib dambe umay soo hadal. Ma sun baa la siiyey? Ma waxaa lagu yiri reerkiina la dilayaa? Ma wax kalaa lagu qabtay? Ma garanayo waxay tahay. Ooradii imanka dadkiiba waxay ku jiraan threat, waxba ma samayn karayaan. Inta yaree hadhay haddayna gilgilanin, de waa saas ku socday wadanku. Wuxuu aayar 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 aayar, deedna khalaas wan istislaam baynu ku dhacaynaa. Ana waan ka baxay, deedna ma garanaya anigu dadku waxay sugayaan. Bisin waxaa tidhi oo dhan waan kugu anigu waa inaynu qaylinaa, maaha inaynu maalin kastaba wixii dhacay aynu ka hadalno. Maantana waxaanaa dhacay, maantana daaqad baa la qaatay, maanta derbi baa la qaatay, maanta jiingadii baa la qaatay. Waxaasi hadal maaha. Waxa meesha ku jira dhegaysanayaan ee dowladdan taageerana, bal de idinku magaciidin saaran yahay, ordoo iska hagaajiya. Britole hadday wax dhacaan, halkanay wax kastaba ma ay ku sajilan yihiin, miidyahan ayay taallaa, waa taariikh qormaysa. Bal ishagaajiyaan anu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Ku soco Mowtifow. Mowtifow, soo bax.
Waay, bismillah. Cafwan, iga raali ahaada intii hore kuma baraarugsanayn. Inankii imika degay hadal baa baalkii sheeg uu lahaa iyo cajabiyo lahaa, sidee loo xalin karaa, sideeba baalkii sheeg dalkeena uga xalin karnaa arrinta ama caqabadeena haysta. Horta waxaa jirta, ma ku dhawaaqi karaa horta magacooda qoladan iminkan ka hadlanay?
Qoladan ka hadlanay, laakiin adoo khayr Allaha ku siiya, ha soo hadal qaadin qolada kale, haddii kale waxay nuusaa shaashada.
Haa, sax, waayo lama ogin. Qoladan iminka baalkii sheeg way shaqaystaan, waxay ku shaqaystaan la idhaahdo yacni mu'asasaad. Intay ku yimaadaan kuma odhanayaan markay lacagta ururayaan jamaacadda Ictisaamba waxaa ururinaysa kuma odhanaya, waxay ku odhanayaan mu'asasa hebel heblaayo ama mu'asasa kada kada ayaa wax ururinaysa. Marka waan soo ururiyey annaga iyo baalkii sheegay dad kaleba mu'asasooyinka ay raggaasi ku shaqaystaan, haddii Somaliland tahay, haddii Soomaaliya tahay. Waxaana ugu weyn markaan Somaliland halkan joogo mu'asasatul Karam mu'asasa la idhaahdo, taas wax ku urursadaan dadka dibadaha jooga, lacagta kaga urursadaan, masaajidaan dhisanaa, dad miyana caawinanaa, lacagta soo ururiya waka. Marka waxyaabaha ay adkaatay in la xaliyo ay kamid tahay. Horta qofka markaad fahanto siduu u shaqeeyo ayaa xalkuna imanaya. Qof aan la fahansanayn dee ma imanayo. Ninku odhanaya cisaan banaan sana qabanaya ma jirto. Ee mu'asasaad bay leeyihiin intaasoo magac leh ood is odhanayso weligii aanad ka shakiyin. Marka sawirkiina waan hayaa luuqa, insha Allahu tacaala cidiga la soo xiri karto waan u dirayaa.
Motifow garee, anaa doonay inaad ii soo dirto macluumaadkaasoo dhan, walaa.
Hay walaalaan anaa ku follow gareey.
Taas horta muhiima, waxyaabaha ugu weyna lagu xalin karo waa taas. Inagoo dhan ictisaam ka hadlano ka diidan, haddana dhan aan lacagihii aan ku fangareyno, inagoo muasasada karan baa la dhahdaa, ictisaam maaha inagoo odhanna, taas caqli daray noqonaysaa. Marka sababta koowaad lagu xalin karo waa in muasasaadkooda la ogaado ay ku shaqaystaan. Raggan ictisaam kuma shaqaystaan, muasasaad bay ku shaqaystaan. Waa ka warta. Waa talabaad, culimada baalkii sheeg wadanka jooga saddex way u kala qaybsan yihiin. Horta culimo waa culimo salafiyiin la yidhaahdo oo baalkii sheeg raggan aada uga soo horjeeda, markastana ka hadlo, iyo raggan imika ictisaamka ah culimo ah. Ragga saddexaad ee dhexda ku jira waxa weeye waa rag iyagu taageersan ictisaamka, laakiin xubin ahaan aan kaga mid ahayn, ama waxay ka qaadeen la yidhaahdo bayco aan laga qaadin, laakiin taageersan, masaajidooda ka shaqeeya, lacagaha la ururiya, waxay qabanayaan oo kale kasoo muuqda, xafladahooga taga, dadka macaayidooda ku xidha, waa dad la shaqeeya. Marka saddexdaasi culimo u kala qaybsan yihiin. Nin hadduu ku haddaan ictisaam yihi, waa la weydiiyaa, ictisaam maxaad ka aaminsan tahay, xaggaas kaaga soo baxaya. Hadduu ku hado salafiyan hayna, warkuu dhammaaday. Marka bahalkii sheeg dee macaayidana waxoogaa waan garanayaa, qaar aanan garanayna way jiraan. Saas oo kale jaamacadaha macaayidda waxaa ka mid ah madaxdan suuqa ku dhex yaala xagga bariga galbeedka garansan moojaan ee Hargeysa ee la yidhaahdo bahalkii sheeg Macadu Dacwa ka mid, macadadooda yacni waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxa jaamacadaha Jaamacatulbayaan baa ka mida. Markaa taa laftirkeena insha Allahu tacaala bal waan idiin soo diri doonaa. Masaajidada iyagu ciidaa ka badan, masaajidadii ayaa ciidaa ka badan ay haysteen ayaa ciidaa ka badan.
Raggaasi sheegaya.
Marka sidee loo yaa walaal, maxaa tiri walaal Fatixiyaan?
Waa inaad soo cadaysaan meelahan waxaanay ku shaqaystaan systemkooda dhan. Haddii mar walba kan la keeno damba way inooga hari doonaan. Ku soco.
Aad iyo aad.
Ciidanka culimada badan buu hayaa, macaayidooda oo sheeg.
Caruurteena Caruurteena haddaynu ka ilaashano, oynu dhaqaalaheeni ka ilaashano, oynu kala dagaalanno, oon halkaa baalkii sheeg dee ka weerarno, dee si yaroo fudud bay raggaasi aan kusoo gabagabeyn karna. Laakiin maanta o dhan haddaan ictisaam ka sheekeeno, oon ictisaam u nidhaahno, oonu iyagun ka raadnayn nidhahdaan ictisaam ban nahay, taasi waxay noqonaysaa dee waa qalad. Iyagana marka horeba ugu talagelin la ogaado, dee marka tooshka lagu iifiyey moojaane, iyagaan ugu talagelinba marka hore in la ogaado oo intaasoo muasasaad samaystay si aan baalkii sheeg loo ogaan. Baalkii sheeg dee raggan taariikhdooda waa dad badan garanayaan, magacoodii horena way bedeleen. Ictisaam dee 96-kii waa la sameeyey, magacoodii hore way bedeleen, sababni markaa u bedeleen. Marka raggan waa rag siyaasad baalkii sheeg koobka qaaday, dad dhaqaalo badanna waa dad haysta. Laga yaabaa dadkeena baalkii sheeg iminka ictisaamtaa ka sheekana diidani inaynu lacag u ururnaba, oo laga yaaba beritoole inaad baalkii sheeg masaajid baa la dhisaya, muasaasa gacan fulinaysa, soo dir lagu arday, miidiyaad ka aragto, aad u dirtaba $100 ama aad ku darsato. Taasaa ka mid a xaggana ictisaam baad kala dagaalamaysaa. Marka intaa waan soo diri doonaa macaa'idda iyo masaajidada iyo jaamacadaha iyo ta ugu muhiimsan iyadna ah baalkii sheeg muasasaadka ay ku shaqaystaan oo iyadna meel lagu soo wada ururiyey. Intaasna insha Allah waa idiin soo diri doonaa. Dardaarkayga ugu dambeeya waxaa weeye, raggaana haddaad doonaysaan si fiican yacni u barataan, culimada baalkii sheeg dee culimo aan wax culimadan dhexda waxba kama hadlaan, kuu sheegi maya ictisaamiyiin, waxa ku odhanaya war rag dacwad su kaashaday iyo baalka khayr bay ka shaqeynayaan, iska daayo saasay kuna waxaad wax ka dhimayn u sheega. Laakiin dadkaad ka wareysanaysaan ama baalkii sheeg ictisaam ha noqoto ama qolooyin kale ha noqotee, waa culimada salafiyiinta ah. Haddaad imika nin salafiya masaajid haysta u tagto, ku tiraahdo, "Sheekh, firqada iyo firqada bal ii sheeg maxay aaminsan tahay, ma ku biira?" Haddaad ku tiraahdo, markiiba kuu sharaxayaa, taasay aaminsantahay wataa caddeynteeda, taasay aaminsantahay wataa caddeynteeda, itusoo itaabsii, waxba kuuma qarqarinayo. Laakiin ninka maanta ictisaam ah ama baalkii sheeg qolooyinka kale taageero ah ama qolooyinka kale de iyaguna xisbiyada kala furtay Islaax iyo de waxyaabahaas ah, haddaad ku tiraahdo ii kala sheeg dadkan, waa dadkan, waa dad isku wada mid ah, waa culimo, ha ka hadlin, war dadkan culimadu ixtiraam bay nagu leeyihiin, culimadu waa sidan, culimadu waa sidan, adigu caami baa tahay, waxaan ka dhex bax, diintaada baro, shantaas salaado tuko, waxaana dhex gelin, bartaasaa baalkii sheeg baytariga lagaga saaraya. Ma fahantay?
Marka insha Allahu tacala intaan waan soo diri doonaa culimada dee aad ka horeysanaysaana ee wixii dheeraad. Weliba culimadan waxaa ugu horeeya Sheekh Barbaraawi iyo dee culimada kale salafiyiinta, isagu waa salafi, ayaad ka horeysanaysaan maqaadiciisa. Haddaad imkaa dhex gasho YouTube-ka laftigiisa u qabso qaladaadka Ictisaam, toos isagoo usoo bandhigaya, isagoo ka hadlaya waxay ku qoran yihiin ayaaba jira. Waxaana kula talinayaa, maxaa la yidhi, wad maxaa ugu dhow miid, maxaa ugu dhow kan la siisoo soo maaha. Muxaadarooyinkii uu kaga hadlayay imika arrintan ku kacdayba uu kaga hadlayay baalkiisha Ictisaam, waxaad ka soo bilowdataan 17 muxaadaray ahaayeen wiigii ugu dambeysay, 15aad, 16aad, 17aad, intaas baalkii sheeg. Haddaad intaa ka dhegaysataan, weliba 17aad xisaabtii waxaasay ka hadlaysay inaanay banaaneyn, 15aad iyo 16aad haddaad si fiican u dhegaysataan, iyo fadhiga labaad isna labaad, 15aad iyo 16aad, intaa haddaad dhegaysataan, waxyaabo aad u fara badan oo iminka baalkii sheeg si guud kuugu muuqda oo general kuugu muuqda ayaa ku kala bixi doona. Pagena dee waa meel kastoo ku leeyahay sheekhu, YouTube-na uu ku leeyahay, Facebook-na uu ku leeyahay, loo page. Marka halkaa kala socda, culimadana kala socda, wixii caddayn insha Allahu tacaala.
Iyagoo gogoosaan ku arkay YouTube-ke, laakiin magacooga ma noo sheegi kartaa? Kuwaa 15aad, 16aad, magaca titleka.
Haa, titleka waxa weeye muxaadaro waa sheekhu wuxuu u jawaabayey ninka la yidhaahdo Sheekh Umar ayuu u jawaabayey, oo yacni salafiyiintii kusoo qaaday weerar oo been iyo waxyaabo badan ka sheegay, ilaa 14 buu ka duubay. Kadib xagga inuu kaga jawaabay Sheekh Barbaraawi. Marka 17 markii doonaad waa la socota tii la joojiyey. Wuxuu doonaya in 20 ama meelahaas ka dhigo, 2 sano, 3 sano, intii ugu badan alxamdulilah hadduu dhameeyey. Marka muxaadarooyinkaas ciwaankooda waxa weeye muxaadarooyinka Sheekh miisaan, af Soomaali waxa weeye miisaan saaridda la miisaan saarayo muxaadaraadkii Sheekh Umar. Si kale ciwaanka adoon ku dawqinba waxaad tegaysaa YouTube.
Waan arkay.
Ciwaankaa ku dawqinba YouTube ka tegaysaa, Sheekh Barbaraawi baad ku qoraysaa, magaciisaaba baalkii sheekh sawirkiisu ma saaran, magaciisaa saaran, halkaas ka helaysaa. Facebook haddaad ku qorto sheekh, waxaa ku qoran Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi, midna carabi baa ku qoran asfaxatu rasmiya Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi, labadaas hab kala qoran. Linkiga haddii doonsana insha Allah waan idiin soo diri doonaa. Marka halkaa kala socda de raggu waa raggaas baalkii sheeg. Waxa la yidhi cadowga dibadda iyo cadowga gudaha, cadowgaasaa kuu darane yaa walaalo.
Ha, waa runta. Muasasaadkooga iyo dhaqaalahooga saan ugu iftiimina dadka ayaan soo wada xafidan doonayay. Aduu ma laga heli karaa muxaadarooyinka Sheekh Barbaraawi mise adigaa is igu soo diri?
Muxaadarooyinka waxay ku jiraan waxyaabaha ku sheegay wax ka mid ayaa ku jira, laakiin waxyaabaha
Muasasaadkooga ku jiraan iyo macaahidda leeyihiin.
Nacam, waa ku maxaayidda waan garanayaa, qaar aan garanayna way jiraan. Masaajidada in badan baa ka garanaya, jaamacadaha inkastay jaamacadu iska yar yihiinba waan garanaya iyaga laftooda. Dee mu'asasooyinkoodaasna baalkii sheeg waa lasoo ururiyeyba, oo sideedna waxaan ku hayay iyagoo baalkii sheeg hal sawir ah lagu soo wada ururiyey, mu'asaso kasta magaceeda iyo loogada isticmaasho. Intaasta marka hadday dadku ogaadaan, dee boqolkiiba bahalkii sheeg 70% raggaas way fududahay, ama 90% idhaa dee way fududahay in bahalkii sheeg laga ilaaliyo. Carruurteena aan ka ilaalino. Iminka waxaa jira rag waaweyn hamoodin dhar, waxaa jira si cilmiyan aan u doodno oo baalkii sheeg oo 20 jira oo 25 jira oo yaryar oo baalkii sheeg haddana fikirkaa laga dhaadhiciyey, oona maanta ka dhaadhicin karin Ictisaam baa baalkii qaldan aan ka dhaadhicin karin baa jira. Maxaa hadda laga yaaba aabihii ama adeerkii ama abtigii inuu intuu baalkii saas leef soo galo Ictisaamka dalka ka difaacayo, ku baraarugsan yahay dhibaatadii hayaan, haddana inankiisii ama baalkii sheeg halkaa ayaa saa u dhaqay. Maxaa sababay? Waxaa sababay waa macaa'idan laguma odhan macadu jamaacat alictisaam ama macadu xisb alictisaam laguma odhanayo, waxa lagu odhanayaa macad alhuda, macad alimaam Nawawi, saasaa lagu odhanaya. Marka waxyaabaha lagu qalday ka mid tahay. Marka kaaga yaraa adoon is ogeyn ayaa laga dhaadhicinayaa afkaartaas, manhaajta ugu qoran ayaa laga dhaadhicinaya, iyagoo lagu odhanayo diin baa loo dhigaya. Markaan waxaa la dhahdaa sunta sida laskuma siiyo, sunta maxaa laisku saaraa? Malab baa laisku saaraa. Qofna sunta sida dooma qaato. Marka cadowga dee gudahana saa la sheegay ayaaba markasta inooga daran cadowga dibadda. Waa taleerada saaxiibka iyo cadowgaaga saaxiibka oo dilabuujiilaa kaaga daran. Marka dee wixii tala ah iyo wixii kale dee lagu dari karo waseexan intaasaan kaga baxayaa.
Walaalow Isaaqo iyo ciddii kale la soo xidhiirso dee halkaa luuqeyga
Waa mahadsantahay walaal, ku soo xiriira insha Allah. Haye, aad iyo aad baa umahadsantahay walaal.
Wixii caddeyn aad iga baahantahay xaggaas aad kala soo
Haye, marxaba, jazaaka Allah. Haye.
Haye walaal, mahadsantahay.
Caawa anu waxaan idhi qoladan Ictisaam baa dowladdii haysata, waayo dowladdu waxaad moodaa inaan iyadu fakshan garaynayn. Nimankaasaa markaa fushanaya wixii ay doonayeen. Haddaba nimankaas dadka wadanka degan ee magaalada Hargeysa dhex jooga, wadanka dhammaantiiba dhex jooga, ha iska ilaaliyaan, waayo iyagaa wax ku waayaya. Ninka taajirka ahee muxuu ahaa dee, kuwa tijaarta waaweyn maahe, kuwan tijaarta yaryar dee meelay tagaan ma haystaan. Wadankan ay wax ka soo saarayaan, wadankan ay wax ku yihiin, wadankan ay ku nool yihiin. Waa siduu muxuu ahaa Sheekh Barbaraa uba sheegay, muxuu ahaa Sheekh Aadan Siiro waran jiray, war anu wadankanaan ahay, diinteyduna wadankanay tahay. Haddaba dadka raba inay ka dulboodaan amba moodaya inaan iyaga saameynayno, reer Somaliland oo dhammaantiin way idin saameynaysaa arrintan maanta. Reer loo saame muxuu ahaa laguma fiiqi karo far, lama odhan karo reerkaasaa waxaa wada. Dowladda nimankii keensaday nimankaasay ahayn, iyagaana maanta fushanaya waxay doonayaan. Dee haddaba amba way markay idin soo gaadhay idin sugi, amba se ugu dhaqsaha badan labay dhalinyaro iyo dadka wadankan jecelow ay idinka kici doontaan. Dadka haddaba aqoonta leh ee wadankan dhex joogow, idinkuna sidaa u qurux badnaan maysaan, Hargeysana ku raaxaysan maysaan, balaayada idinkana idin soo gaari doontaa. Haddaba sida ugu dhaqsaha badan le ka hadla oo ka dhiidhiya oo dowladda u sheega inaad indhaha ku haysaan, dabeetana way idinka biqi doontaaye. Ku soco ayaa hadhay dimension, miyaad kusoo noqonaysaa bisankay? Miyaad tahay firaaqo mise waad mashquul baa tahay?
Naadir qaliye, mashquul baan ahay, laakiin dee inankaasaa dhameeyey. Anigu xitaa waxaan mataqaanaa ictisaamkan iyo waxan iyo dadkan iska masaakiinta ah, waxa weeyaan libka waxay ka qabaan dowladda. Dowladdani haddaanay la soconin in adeer kumay dhiirada waxyaalo badan. Eega madaxa ummadda inagu miyaynu dooranay raggan? May maxay yihiin wadaado? Maxay doonayaan ku shaqaystaan? Dee rag baa isku shaqaysanaya, qaar wadaada ah oo diin ku maxaabsada iyo rag siyaasad ku maxaabsada. Inagu yaynu dooranay? Dadku yay doorteen? Anigu ma dooranin. Been idiin sheegi maaye, Ciro maaha, because shaqsiyan waan diidayaa, because waxaan arkayaa nin daciifi Somaliland waxba kama noqon karo, ma hogaamin karo. Meeshani waa hel weeyaan. Markaad kursiga fadhiisato waa dab. Waa inaad jiro nin resistant haystaa oo dabkan iska xejin karaya. Laakiin haddiiba mataqaanaa aad u jilicsan tahay, waxa weeyaan miskiin baa miska la fuulo leh. Wallaahi yo bilaahi baa nagaa beydhin weligaaba waxa taada halkanaa laguu soo. Inkasta oo markan historyga Cabdiraxmaan aan dib u raacay, maalin anigoo Facebooka jooga sawir laga soo qaadayna aan yaabay sida uu yahay wejigiisu. Waxaan leeyahayba waa miskiin seefle. Ma laga yaabo waxaanaynu inagu dad kale ku riixayno inuu Cabdiraxmaan itself inuu ka dambeeyo?
Haddaan ahayn mabay dhacdeen, bisinkaay. Haddaanu raalli ka ahayn mabay dhacdeen, walaal.
Absolutely. Isagaynu dooranay, isaga waa inay ciqaabtan uu maro. Waxaa Somaliland marayso, dhibaatadan, raggan hoteelada lagu tooganayo, dadkan biriijyada laga qubayo, inamadan yaryare shabaabka ahee la tooganayo, madaxa laga tooganayo, waxaan oo dhan ciqaabteeda madaxweynaha la marsiiya. Waa inuu salka, waa inuu seexan kari waayo oo uu yidhaahdo meel kasta soo adkeeya, waxaan sameeya, yaan laygu kicin. Waa inuu ummadda ka boqo. Haddii aanad haddaanay dowladdu ummadda ka biqin, haddaanay shicibka ka biqin, shicibku waa very powerful, laakiin ma garanayaan powerka ay leeyihiin. Powerka maalinta ay garanayaan waa maalinta intay wada kacaan, dabeetana wadanka xagga adoon wadanka xagga kale ka rogin. Waa inaad ka fuushani, waa inuu dab uu noqdo qof dab ku taagan, waa inuu habeenkii aanu seexanin, oo marka dambe ay noqoto inuu yidhaahdo ama waan iskaga degayaa oo ma wadi karayo, ama uu yidhaahdo anigaa laygala xisaabtamaya wax kasta oo ka dhaca meesha, oo uu wax allaale iyo waxaanu leeyahay in adeer iyo walaal iyo abti iyo wiliinan baa dhashay iyo adeer baanu ahay iyo kan iyo waxaanu xashiishkan. Dee meeshu maaha family, waa Somaliland. Anigu Cabdiraxmaan Ciro, dee anigu magacaa reer Sheekh Saxaaq mooyaane, dee inaga wax alla wax inaga dhexeeyo kale ma jiro. Somaliland baa inaga dhexaysa. Somaliland baad madaxweyne ka tahay, waan kugu ixtiraamayaa meeshaa taagan tahay.
Laakiin dadkan hoostaada jooga eed leedahay waa inadeerkay iyo waa walaalkay iyo waa ehelkayga, dee in kuma wadayaan. Anigu kaas inadeerkay maaha, wadankaa loo dhiibtay. Waxa aniga inadeer iyo walaaliyo ehelay ah ninka Somaliland ilaalinaya, ninka mabda'a Somaliland ku adag ee aan ku kaga gamayo, aniga kaasaaba ehelba ii aba. I don't even care qabiilkan iyo waxan iyo qurunkan, I don't even care. Haddii lagu soo jiiday oo lagu yidhi qabiil baanu kugu jiijiidaynaa, meeshan markaad timaado qabiilkaagii ma jooga, waxaa jooga Somalilander baa jooga wadanka ilaashanaya. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan kusoo dhabo dhuumanaya, haddii aanu iska reebi karaynin oo aanu sidii mataqaanaa Muuse Bixi indhaha u caddayn karaynin, in adeer waxaa lagu yidhaahdo adeer iska deg, adeer Ilaahay khayr ha ku siiya, iska dego ama Somaliland ku noolo ama intaad baasaboorkaagii qado Finland kaga noqo. Aniga wax intaa i dhexeeya ma jiro. Mar haddaad Somaliland madaxweyne lagaaga dhigay oo ay tahay only aimkaaga ma noqon karaya, waad noqoto madaxweynead noqotay, laakiin waxaad noqotay madaxweyne aan waxba sii wadi karaynin oo cadow ka buuxe. Ha lagu yidhaahda adeere iskaga deg, Somaliland ma doonayno inay hortayada ku burburto. Dadkan Somaliland, reer Somaliland, waxaan leeyahay war jaamacadda haddii aanad caqli ku daraynin, dee jaamacaddu waa warqad la akhristo, nin professor oo hore intuu soo qoray unbaad qaybaysaa sad taxaanka ugu baasto. Adigu waxaad la timaadaad caqligaagii IQ-gaaga ku dartaa. Wadankan haddaanu nabadahayn, warqadana qaadan maysid, seexanna maysid, shaqada doondooni maysid. Adiga iyo hooyadaabaa qaxaya, kaba yaryar baa lagu xidhayaayoo kulkulul, meeshiibaad ku noqonaysaa iyo injirtii. Iminkay goori goor tahaye, waxaan arago indhaha furo oo ardayda adduunka badashe ardaygan Somalilandow arag waxaan aanu arkayno nala arag. Waxa weeyaan annagoon ku lahayn dhiig galoo cid diloo waxaan sameeyo mataqaana, waxaanu ku leenahay qaado boodhka oo waxaad tidhahda tani nooma cuntamayso, Somaliland annagaa leh. Safaaradana waxa ka adag inaad dhagax isla hor istaagto ma ka adag oo aad dabeetana daaqadaha dhulka isugu celiso. Laakiin inaad mataqaanaa daawato oo aad noqoto daawado ka noqoto ninka qarankaaga Somaliland intaa ka dhex leh, waxa weeyaan indhahaagu ka arkay dee. Waxa weeyaan warumulbaa waxaa la yidhi ilowshiyo dhowe goorma wixii la ilaabiya, wixii lasoo maray iyo daasadihii canaboodhe lagu fadhiisanayay iyo gaajadii iyo silicii. Qofku ma marka uu laba kabood xidhay, uu shaal iyo suwaal xidhay ee uu ayaa suudh loo xidhaa, tay loo xidhayo, markaasuu hawada isu dhigaa. Wartan waa laga tegi doon, wallaahi iyo bilaahi waxaan laga qaxi doonin. Ragga idinku dul dhaansayaana waxa weeyaan waa raggii qurbaha qaxoontiga ka ahaa. Kuma dhacaan sharciyada adduunka inay jebiyaan wadamada ay qaxoontiga kaga dhiiban yihiin, kuma dhacaan. Laakiin waxa ay jebinayaan oo burburinayaan oo markii horena sii burburiyeen oo ka yaaceen Somaliland waa wadankaaga, qarankaaga, cid kuguma soo dhacdeen haddii aan gacmaha lays haystana. Waa ka baxay.
Ku soco Mukhtaaro, Mukhtaar Nuur.
Inaadan waxa weeyaan horta anigu waan la yaabsanay xukuumaddan siday u socoto iyo siday u dhaqmayso iyo waxa ay damacsantay. Waa kii shalay jiritaankeena iyo qadiyadeena diidanaa oo shirkad weliba ku magacaaban Turkiga, aan shirkad saxaan ahayn, Soomaaliya hoos tagta, basaas ah oo weliba meelahay gacmaha geliso aan dabada dhulkaba dhigin. Waa Turkiga iyo shirkadda xune airportka loo saxiixayo dhismihiisa. Waa shirkadaas waxba ma dhisayso, waa basaas, waa Soomaaliya hoos tagta ayay ka tirsan tahay. Waa aragta Soomaaliya 59 diimood baa ka dhex socda iyadoo calanka Turkiga listo. Waa talabaadee, inankii maalintii dhaweed la dhaawacay ee isbitaalka la dhigay ee koomada ku jiray reer Boorama, maxaa mar labaad rasaasta loogu furay, haddana kooma loo geliyey? Ciddan usoo afka usoo duubanaysaa waa ayo?
Mukhtaaro, yaran kaa dhex gala ee waxa lagu propaganda waxa imikadan la soo geliyey, waxbuu kufsaday oo naag buu video ka duubay. Waxaas waa been. Maxaa laba jeer loo dilayaa?
Waa dadka eeg, waa dadka maalgaabka ah ee imifraashka ah, aan xalaal ku dhalan oo hooyadood lagu cuni jiray. Waxaan ku yidhi 20,000 oo shilin ee iska masiibtada ah ayaa lacag lasoo siiyo TikTok la yidhi fadhiiso. Ay qof dhintay marcuuni watale been ka sheegayaan, oranaya isagaa isku dhuftay, isagaa isdeldelay, markaasaa xalaal ku dhashay. Wallahi inaanu xalaal ku dhalin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kugu dhaaranay inaanu xalaal hayn qofka caynkaa ku hadlaya, waayo waa qof hooyadii iyadoo murwo oo la qabo nin xaaraan ugu tagtay, wuu u calool galay, kii qabay kula noqotay ee waxaasoo miran bay dhashaa. Wallaahi aan qadiyad garanayn, ee qaran garanayn, ee dalkiisii ciidiisii aan kala garanayn, noocaasuu dee noqdaa, noocaa mafraashka lagu dhalay weeyaan. Waa kii xabadda madaxa iskaga dhuftay baa yidhaha madaxu iskaga dhuftay baa eegnaade. Kii kale ee waxaan ku yidhi la deldelay baa ayuu yidhi wuu isdeldelay, wuu cabsanaa, wuu isdeldelay. Waxaan ay lacagta ku siiyaan xukuumaddani waa xukuumadda waxaa aragtay TikToka lacag ku bixinaysa mushaar oo weliba wasiiradooda TikToka soo fadhiisanayaan. Waa maxay noloshani? Waa maxay? Waa dee horaa loo yidhi hal xaaraana nira xalaala ma dhasho. Naadir ciyaal yaryar oo sabiya oo aniga ila faca ayaa wasiira loo magacaabay. Dadka wuxuu haystaa bibiile, waa la laayaa, may maqlayaan, dowladnima la sheegtaa. Waa AMISOM ba wadankii ka buuxda, waa Tukriyo nijaaso Ilaahay nacdalay baa soo gashay. Waa maxaa waxaan oo dhibaato ah? Xukuumaddan aan dooranay ma dil iyo waxaan u dooranay dhibaato? Waxaan dooranay horta muxuu ahaa? Waxaan wax loo dul qaadan karay maahe. Social media cidda ku aragtaan ee waxaa ku hadlaysa ha lagu kaco, ha lagu kaco, ha la soo qarxiyo wejiyadooda oo inay xaaraan ku dhasheen hal miidiyaha laga soo daayo. Cidda waxaa ku hadasha inay xaaraan ku dhasheen miidiyaha laga soo daayo, sawiradooda hala soo dhigo. Ay markaa cirkaa alleefaa iyakaa dib u degi doona, waa walas wala yaqaanaa dee, cid qof baan qof garanay. Xukuumaddana ha lagu kaco, wallaahi oo bilaahi otolite soo wadaabaa ka weyn. Waa ninka la dhaawacay ee kooma la geliyey ee koomadii ka soo baxay ee haddana dhexda loo istaagay, haddana saddex mid lagu furay ee middul martay, labana ku dhaceen. Yaa ka dambeeya? Waa xukuumadda, cid kale kama dambeyso. Ay iyadaa waddanka loo dhiibay, iyadaa loo dhaariyey, iyadaa ka madaxweynaha. Haye, haddii shaytaan soo galo waddanka, iyadaa ka mas-uula. Miidiya la soo fadhiisteen, Jabuuti baa soo dirsatay sirdoon oo sirdoonka saa wax yeelaya. Anigu ma Jabuuti baan dooranay? Ma Jabuuti baan dooranay mise Iran dooranay? Waxa weeyaan in adeer wax kastoo dhaca isaga ka mas-uula. Ha lagu kaco, ha lagu kaco. Ay dhac sida TikTok, sida internetka lagu kacayay biribaarka si ka daran ha lagu kaco. Tan ha la gelgelo, ha la yidhaha Turkiga ka saara 24 saacadood waddanka ma soo geli karo. Ay taa igaga daranba ibliyo talo waa Turkiga lacagta ku fangaraysa, dagaalada ku fangaraysa, meesha cagta cagta ee lugta dhigto aan nabad ka dhalan, iyo xukuumaddaasoo Soomaaliya lacag ka soo qaadatay. Ay shaqadana waa shaqadii Farmaajo ayuu hayaa ninkan kuren een dooranay, shaqadii Farmaajo weeyaan. Baa soo xasuusto Sheekh Shariif iyo markuu eriyana saas ku furayay, nabada ilaalinayay. Ay Farmaajo maanu waddanka haysan, gam maanu ka siin, maanu rasaas ku eriyin mucaaridka. Kana intaasuu damacsan yahay, wax kale uma yaadhinba inuu yidhaha rasaas mariyo mucaaridka. Marka dambe inba kasoo dhego waaweyn.
Mukhtaaro, mucaaridba ma jiro, mucaarid waayo, mucaaridba ma jiro, waa civiliankii dadkii waddanka joogay.
De maya, ifanba tu soo wada caynkaas. Haddii ifanba mucaarid yimaado way baqayaanba, waa sidii Farmaajo u dhaqmaya ninkan dee. Waa maskaxdii Farmaajo ina dadka afka iyo wejiga la soo duubto la laayo.
Magacoogaba ka garo, waxqabadii wada jir waa nabad iyo nolol, nabar iyo naxdin.
Haye.
Waa raggan, waa ardaydoodii Teera, Khadar, waxaan oo dhan waxa middo daabkayga haya waa raggii siraha ka duubay ee Fahad Yaasiin ee nabad iyo nolol. Labadaa qolay sheegayso Fadxi ayaa meesha isku helay oo isku hadafa, labaduba yihiin sidii jiritaanka iyo qarnimada Somaliland xilfaha loo laabi lahaa. Maalin walba wixii Somaliland ku lidiya ayuu sameynaya. Cirana uu og yahay, waayo markuu waxaa sameynay lahaa siidhiga afuufi lahaa mudaharaada Kan kale uu kicinayay, salaadiinta uu adeegsanayay, waar wuxuu uu ka dambeeyey, waayo wixii xumaaba waa ka ogaayo si fiicanoo kastii candiyo sameynayay, wax walbuu ogayay. Isagaa loo dhiibtay talada oo loo dhaaray oo u dhaartay qarankan, walaa mid in adeerkiiyo, walaa mid isku xisbaan, walaa mid wax kula soo heshiiye. War qarankan hadduuna wadi karayn, ummadda isku dubnideeda iyo siday hayd ha u dhigo, haddii kalena isagoo ina kabaha laga siibo. Shacab ku qayliyaan maalin kaste, dadka hortooda caqligooga lagu ciyaari maayo. Shirkad hebel baa wax lala soo gelayaa, halkan 20 dhagax la dhigo, waxaa la dhisayaa dhakhtar, waa been. Dhagaxyadii iyo maqaskii la jiray markay soo dhammaadeenna dibadihii baa shirkado beena laga sheegaya. War shacabku waxbaa ku maran habaabina, aawa difaaci, aawa hawadii, dadkii manay iidiisa lagu soo rogay. Dadkani waa inay sare kacaan, dadkan gudaha jooga.
Dadka waxa weydiinaya iyo aqoonsiga laga meereysanaya.
Ma rabo dee ninkani dad dhanoo shalay toole maad aragtay mujaahid nin Burco iska abaabulay oo hudheel soo kareystay oo yidhi waxaan ku taageeraynaa siyaasiyiinta iyo dowladda Maraykanka ee ictiraafka noo wada. Xafladdii baa laga diiday, muuna kuu caddaysan. War wixii qadiyadda Somaliland ku adag iyo wixii qarannimada ku adagba waa ta afka la qabanaya, wixii cadowna waa tan lagu soo dhaweynaya raboorka iyo Xalane. Haddaba sida uu Cali Gowlobul sheegayay, waxyaabo badan baa jira oo gudaheena ka khaldan, waayo innagaa laynoo kala adeegsanaya. Iminka ninka ictisaamka ama ninka siyaasiga nabar iyo nolol, haddii aad u iminka aad afkiisa soo qaado tee war ninka adinkaa ka wada mid halkan isagu hadda waxba ku qabinuu isku reer yihiinba garab imanoo taageeraya. Markaa sheekooyinkaa bay rabaan inay qolabadan qolo, Nabar iyo Nolol iyo Ictisaam, waa isku formula, formuladoodana waxaa pure Fahad Yaasiin oo labadiiba wada ah.
In yar mid baan iga ilaaway. Cid kastoo sheekh sheeganaysa taada masaajid baan dar Ilaahay lacag u ururinaya iyo dad baahan baan lacag u ururinaya, ninow jeebadaada
Iminkaaba la sheegay, xitaa dadka qurbaha joogayana aaminin haddeed qadaadweyn iyo daaroodba waxaa ku shaqaysata.
ka leexo Masaajidka, masaajid lacag loo ururinaya ma jirto, dad sakaraada ma jiraan. Lacagtaada iska hayso, ehel baa kasoo jeeda, qarac ma tiid, dadkaagii Afrika joogay kuwa baahan u dir ay, laakiin iska daa sheekh dambe oo lacag siinaysaan, hala iska daayo, hala iska daayo. Waa haddaan dadkiina nabad la jeceshiin, wadaadada masaajidada lacag baan ka ururina iyo guryahan lacag ka ururina, waa masaajid la dhisay ma jiray, Ilaahay baan horteginaya, midh ha noo dhisinayay, iska haysta lacagtiin, dadkiina u dira. Masaajid cawl la dhigayana ma jirta, karaatonta lagu tukado ka baxa.
U qaban karaysid intaad gacantaada ugu soo iibisid, aduu ugu qabo haddii aad wax u taraysid, laakiin dadkan haddee wax urursanaya lama aamini karo. Muasasaad bay leeyihiin, waa la sheegay ninkaasi, waxa alle macaahid bay leeyihiin, jaamacaday leeyihiin, ilaa dibadaha ay dadka qurbaha lacag ka soo urursadaan, dad dhibaataysan baan caawinaynaa. Waa gruubkan Ictisaam oo maalin buu ku faanayayba yarkan Sheekh Cali Warsame la yidhaha inay dibadda ka jiraan, wadamada North America, Yurub, meel kasta ku leeyihiin. Dadkan dibadaha jooga yidhaahda masjid baa la dhisaya, masjid walbana iyagaa horjoogo u ah. Markaa shacabkaa kale ay madarasada ka ag furanayaan iyo bakhaarka iyo bariiska iyo baastada meesha lagu iibinayo qurbaha, madarasa maskiidka ay odhanayaan carruurtiina qur-aan idinku dhigana. War waa munaafiqiin raggan, dhiiggii muslimiinta isku dhameeyey, dhiiggii ummadda, waxba ha ku aaminina. Qof waliba in inta qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo masaakiin qof ma waayo uu sadaqad kula baxo. Iminkaana haddana ciraa loo cira arkayaa, ciraa wax loo dhiibtay oo loo dhaariyey haa.
Moobilada qur-aanka inta ku shubtaan, jiska koobaad ilaa jis waxaan ku yidhi saa iskugu xigaan qur-aanka ku shubtaan, ubadkooga ha ku dhahaan qur-aanka xaggaa ka dhegeysta, xaggaa ka akhrista inaad eer walaa ictisaam.
Looma ha qur-aan uma jeedaan, manhaj dhan bay ku shubayaan maskaxdiisa, waxay ka dhaadhiciyeenba Somaliland iyo qadiyadan odayaal baa watay.
Qur-aanka lagu shubo ciyaalka.
War xitaa odayaal baa watay bay yidhaahdeen, odayaashaasi way sii dhammaanayaan, waxba kama jiraan Soomaali. Markaa qoladan Fahad Yaasiin iyo qoladan Ictisaam iminka dowladda baawarka ku leh, labaduba hadafkoogu waa inay bulshada argagax geliyaan, ay cabsi ku beeraan, waxbaha baqarina, dhiirada soo baxa, waayo berito waxay sugaysaa tii 88-kii loo geystay ummadan reer Somaliland lagu xasuuqay, mid ka daran baa soo socota. Waa walaa Cabdiraxmaan Cire, walaa Khadar, walaa Fu'aad, wasiir kasta halkaa wuu ka baxayaa, lacag buu haystaa, uu kaa dhacay cashuurtaadii, magacaagii buu ku helay. Wax beritoole ka maxay heeday hooyadii iyo walaalihii iyo dumarkoogu qaxooti noqonayaan waa adiga, laakiin adigu ha u soo horkicday dulmi Lagu sameeyo ummadaada. Kii xitaa la rabay kursiga si hayb u ah ciro isagu kugu horeeya ka hadlay ha noqdo, waayo shacabkaa uu magacooga ku koray ee uu magacooga ku dhiiqaysanayo beri nina waxba biil ma siiyo. Afartan ku xeeran ee reerkiisiyo walaalihii ilmaadaradii iska dhaaf. War dadkan mustaqbalkoogii iyo qadiyadoodii dowladda tani maaha dowladdii horaa dhaantay oo cadowga ka difaacasay oo sheeye ka difaacasay. Waxa tii horena lagu burburiyey meel xun baa lanagu wadaa, waayo isagiiyo xisbigan waxay wada adeegayeen cadowga. Maantana mar kursiga fuulu isbedeli baa lalaaya heshiisyadu la soo galay dadkii. Waxaana isagaa si kasta Cabdiraxmaan u sameynaya. Shacabku waa inay kacaan, ku dhiiradaan, waa aqoon-yahankooga. Mucaaridna ma jiro, xisbigiyadii oo dhan iskuwada mid baa laga dhigay, dam baa lockdown baa laga dhigay meel kasta. Haddii baarlamaanka ay haystaan, fulintii ay haystaan iyo maxay ahayd golihii maxkamaddii, saddexdii dhaara dowladnimo ma jiraan wax shaqaynaya. Marka dadku waa inay dib isku tamaanta weliba waa laga hub badan yahay. Soomaaliya o dhan way isu kaasoo adeegsatay technology. Daroonti yareed baa lagula dhici doonaa oo boqol boqol iyo kumaankum lagu xasuuqi, mid kaana xayaana ma jiro. War iminka intii goorgoorta isgaara shacabka reer Somaliland.
Waxa weeyaan madrasad kastay dhigayaan ubadkiina madrasadaha ka daaya, moobiladu qur-aanka ugu shuba, qur-aanka ha dhegeysto, ha ka daba akhriyo, hor fadhiista ubadkiina moobilka ka bara qur-aanka. Walaa madrasad walaa masaajid, wallaahi wabilaahi wataala.
War way jiraan madrasado caadi oo nimankaas salafiyiintuba dhigaan oo dadka siyaasadii wax ku hafufin, dadka diintooda iyo maslaxadooda u dhiga, siyaasad iyo amni dare iyo inay galaan.
Iyagoo
Kuwaas bartan baa lasoo dhigayaa waxoogoo dhan, habeenii maalin waa laga hadlayaa. Bulshada dhexdeena wixii naga khaldan iyo shirkadahay ku shaqaystaan loogadooda, waxooga oo dhan, mu'asasaadka waan soo dhiginaa halkan. Habeenkii maalin waa laga hadli, ruwadaa nabar iyo naxdin waa laga hadli. Bulshada iminka sidii hore way ka baraarugsan tahay. War waxa loo baahan yahay unku dhiirasho. Shacabkan gudaha jooga mustaqbalkaagii baa lagu ciyaarayaa ee boqolaalka sane soo socday. Maanta ictiraafkaasi waxaad taagan tahay gebi, ama inaad noolaatid few months ama few years after, ama inaad jiritaankaaga ummad baa ku noolaan jirta halkan la yidhaahdo oo sida aad maxay tahay xaqaagii lagu duudsiiyey. Iminkana markii baawarkii dowladnimo lagaa qabsaday, lacag iyo siyaasad kale lagu soo koray meeshii oon waxba la qaban. Cabdiraxmaan raalli buu ka yahay. Hadduu waxaan raalli ka hayn muu daawadeen habeen iyo maalin. Wuu og yahayna siduu maskaxdiisu u furaysa inuu wax xun sameeyo kursiga usoo fuulo ayuu u og yahay. Wax walboo dhacaya wuxuu iska dhigayaa qofaan waxba ogeyn. Waxaasina yaan loo cudurdaarin, isagaa loo dhiibtay, isagaa u dhaartay ummadda. Waxaa kale kitaab ku dhaartayna si Cabdirasaaq Khaliifkeenu wada qaban waa wada munaafiqiin. Marka nin walba maxay ahayday shacabka baraaruji ku dhiirigeli, xitaa la xiro lama wada gelaysiin sanantaba waa tii la xaso. Waxaa idinku soo socdaa ka daran waxaan iminka aad la habranaysiin, xadhig yar iyo caburaad iyo waxbaad ka cabsoonaysiin. War waxaa soo socda in amnigiinu khalkhal galo, dumarkiiyo walaalaha lagugu hor kufsado oo jareer iyo sanweyn iyo qadaadweyn inta lagu dul keeno ma gedid lagu dhaahdo. Sidiis adiga tii sideed sideedka mid ka daran baa kugu soo socota haddaad ka kici weydo maanta.
Inaad herman yihiin dadkan, anugu dadka baqa ma yihi. Waxa weeyaan anugu mar walba hadalkaygu wuu iska cad yahay. Haddii cirka iga imanaysa, haddii dhulka iga imanaysa, haddii igu soo dhusaba, aniga wagaas waxa iga qaado. Waxa weeye inaad tootalisba shacabku gacmaha isqabsadaan, ku kacaan. Tan dowlad maaha, maaha. Farmaajo ninkan hoostagaa nin Somaliland soo halgamay maaha, nin qashar ka riday maaha, nin Siyaad Barre miyare u ahaa buu ahaa oo Siyaad Barre qabay.
Xitaa qof baaba markii hore hadduu la shaqeynay nidaamkaasi, markuu soo kuuray dadka u daacad noqda oo dad badanoo dowladdii gacaanka ku jiray baa jiro. Haddana markay u yimaadeen sida iminka Daariyaale sirdoonku, haddana dowladdii Somaliland waxbuu u taray, waxbuu kani muxuu weli cadowgiibuu hoos joogaaye, waa nin habranayaba oo ku dhicitaan lahayn. Marka waxa weeyaan nimankan asir baa laga hayaa, waxay cadowga ugu soo sokeeyahana ugu soo roorayaan ee u xidhayaan ina u laaluushayaan. Inta kalena maxay ahayd ay hadal hal wax oo iska caabina u odhan karayn ay u wada habranayaan, way ka baqanayaan.
Dadkii soo maalgashaday iyo Ictisaam oo cunaa kaga taagan. Markaa shacabku ha ku kacaan, Cabdiraxmaan ha lala xisaabtamo. Wax alyaala wuxuu 10-kaa bilood soo kordhiyay ma jirto, wuxuu kasii rida mooyaane. Markaa mustaqbalkii ummaddan waadaan buu ka laalaada. Waa ina dadka lagu baraarujiyo, waa inay kacaan dhalinyarada, ay isku xidhmaan ururo, maxay dad aqoon-yahan, dadka jaamacadda dhigta, dadka dugsiyada hoose. Waa mustaqbalkiini waxa lagu ciyaarayo, dugsiyo dhexe iyo dugsiyo hoose iyo dugsiyo sareba. War 70% dadku waa dhalinyar. Hadday dhalinyartu gacmaha isqabsatana, iyagaa wax walba rabitaankooga lagu soconaya. Sidii maalintii internetka lagu qaaliyey, walaa siyaasi baa dantaada ka shaqeeya, 60 sana laydin duudsiinayay, siyaasi walba waa khaa'in. Marka wixii gudaheyna ka khaldan aynu ogaano, ha laysla hadlo, dadku shafaafiyad ha yeeshaan. Waxa weeyaan waxa loo baahan yahay in intan in ka badan la isbaraarujiyo. Laakiin afarta qof ee dowladda wax ku qabtay, afarta qof ee la leeyahay dadka soo kala jebiyaan, maxay la raacin? Danta guud ha la eego iyo waxa soo socda. 10 bilood ka hor maad joogin, maanta ina lagu dhahdo qof baa la toogto, waa la leeyahay saacadaha imise dil baa dhacay. Beri toona wax walba caadi baa lagaaga dhigaya, qarax baa iska dhacay, hebel baa iska soo galay, tiktoker kasta imana, cadow kastaa soo haweysanaya dalkii. Waxaan sida loo wado wax waa layska wada arkaya, ku dhiirashadii baa ka maqan. Markii hore ay dadku waxba haysan ee daara ayna jirin ayay ka qadiyad wanaagsanayeen, laakiin iminka dhalinyartu ha kacdo, iyaga mustaqbalkoogii weeyaan. Cidnaas nin walba halkiisa ha isku xilqaamo. Intaas qof buu ku xidhan yahay, asxaab iyo ehelo iyo faamihi ha u sheego, ha baraarujiyo, ha la kaco. Qurbaha iyo gudaha waa in laga kaco, wax la qabto weeyaan. San wax lasii eegta ma leh. Haddii kale maanta after one years halkaa la taagay meel kasii daran baa la taagnaan doona. Ku socda oo bilahi towfiiq.
Kan social media lacagta lagu siiyey layidhi dowladda difaac adigana way ku saameynaysaa. Guriga hooyadaa nadiif ahaa maayo, rasaastu way ku soo gaadhaysaa, way ku saameynaysaa. Marka amba siilka hooyadaa galaan, amba furtada aabaha galaan, waxaa tahay kolleyba wixii faqashku ka yaacay inuu hooyadood lugaasa dhagax bakarto lagu calool geliyey in baa ka mid tahay. Amba soo taageer ambaa taageerin, adigu kuu taallaa. Iyo ilmo fresh mushaharka dowladda xaaraantana cun. Ay.
Waxa weeyaan hubanaad labadiinuba soo dhigteen. Waxa weeyaan horta arrintan aan caawa lahaa, Ictisaam baa waddanka ka talisa. Maalmaha hore de waa kuwan iyagu disableka ku sameeyey ambabase baabiiyey sirdoonkii waddanka si aan dee loo turaagarayn amba aan loo arag waxay samaynayaan. Sheekadu hadda waxay maraysaaba nabadgelya la'aantii ugu weyneyd ee Somaliland ka dhacda in qof afka loo soo duubto dabeetana la dilo, aan sheekooyin laga baafiyo, amba gabadh buu xumeeyey amba maxay buu sameeyey. Waxaas wax maskaxda geli kara maaha. Somaliland waxaa la rabaa qof wal oo aan la doonayn inuu systemka ku jiro amba qof wal oo threat ku ah dowladda in la eliminate gareeyo, laga saaro meesha. Ha ma qof aan reer Somaliland ahayn dalkan ma soo koriya, kamana hadlaya waxba ha hadaalin. Cabdisalaam Muusow, iska baxo hoyo. Waxa weeyaan arrinta taallaa markaa waxay tahay dhowr iyo soddonkii sannadood naba.
Inaad yuu yahay Cabdisalaam Muusahani.
Ma garanayo. Markaan arkay in aanu ahayn Somalilander baan soo qaba waayo, wuxuu yidhi iska unso dayaaba wareysanaya horta isaga.
Maya, kaa waxaa ka daranba isaga uunsibaaba loo qaatay. Bal kan Coomir la yidhaahdo ee eyga ah ee ilwaad kule kolba lacag baa lagu siiyaa. Soo ful Coomirow, ilaa iyo maalinta ku garanaya faqash baad u niikinaysaad leefleefaysaye.
Ayaan darana dhe may qof
Waa ayaan darana wallaahi.
Qof wadankiisii dad kale ku muxuu ahaa casuumaya business ay businesska.
Haynadeero.
Waxaan idhi caawa laba qola isugu keentimi dabacdho dowladdan meesha soo saartay imikana ina maamusha. Qola waa Ictisaam, qolana waa qoladii uu yidhi, uu Farmaajo yidhi waxaan idinka soo geli doonaa dhalinyaradiina iyo muxuu ahaa salaadiinteena. Iyo labadaa qolo oo waxaad moodaa in loo heshiiyo loo soo carbiyey baa ninkan kusoo fuulay meesha. Haddaba ninkan isagu miyuu saliim ka yahay amba uu nabad ka yahay? Waxa waa maya, waayo haddaanu doonin mabuu soo koreen. Markuu arko labadaa qolo inay rabaan inay fushadaan, waxaynu arkaynay isla markiiba waxa laga takhalusay muxuu ahaa sirdoonkii waddanka. Isla markiiba waxa laga takhalusay systemkii idlaayo inoo shaqaynayay ayaa gebigiisaba markii la baabiyey. Laakiin eedda cidda lihi waxa weeyaan bisinkaay madaxdii hore oo ogeyd.
Hortay anugan hortay Farxiyay raalli ahow, iska hubsaan u jeeday qalinka iga dhacay.
Waayahay.
Hortay markaa ay dhegeysan adeer, qofku waxa weeye hortay anigu way dhegeysan xagga hoose cabar baan taagnaa.
Hadalkaaga dhamayso. Adigii inanka Isaaq la dhahaa iyo Farxiyo baan u jawaabayaa, warbixin fiican oo detail aan siinayaa, si cilmiyeysan baan kuula hadlayaa oo facts and figures.
Sax.
Ma fahamtay? Marka hadalkaaga dhamayso.
Ictisaam baa difaacaysaa miyaa? Nacam, markaad nala hadlaysid.
Ma dowladdaad difaacaysaa?
Maya, Ictisaam buu difaacayaa.
Ictisaam.
Ha.
Ictisaam
Waxaan soo qaban waayey. Maya, marka arko qofku waxa ugu jira meeshiisa ayaan fahmaa. Ictisaam buu nacami naga difaacayaa, laakiin waxaan u fahamsanayn Ictisaam waa dadkayagii oo wareeray oo meel kale u socda. Cid cid ka difaacaysa lama hayo. Cid alla isticsaamna reer ma lehe, waa reer walba way ku jirtaa Somalilaana. Maanta waxa lasoo khashifay mid walba ilaa ka haysta maxkamadaha ayaa muxuu ahaa bisinkay ku jiraan. Marka way khashifan yihiin, dibadday yaalaan, midibay marsan yihiin.
Maya, inankani markaa muxuu difaacaya? Yaa difaacaysaa?
Soo dayaba.
Cabdishamalow, yaa difaacaysaa?
Soo daa, soo daa.
Horta dhegeyso.
Dhamayso, dhamayso hadalkaaga, markaa buu qaadanaya.
Hadalkaaga dhamayso, si fiican u hadal. Waqtiga baan ku dhegeysanayaa. Ciddan difaacayay, ciddan ka hadlayay iyo qodobadan ka hadlayay, historygan ka hadlayay, waxa baan detailkayga on haystaa.
Okay, no problem.
Markaa ku soco.
Ku daayaba, ha hadlabe, ku socoba.
Maya, horta waan soo dhamaysanay intida. Anigu waxay tahay labadaa cadow baa inoo heshiiyey, laakiin dadkeenniina qabiil ayay nagu furfureen oo reer walba cid baa dabada saartay. Markaa sheekadaas way soo afgo'day. Wadankan insecurityga intaa leeg wixii galay dowladdii hore ayaa lagala xisaabtamaya. Waa mida oo inoo hoosaasisay nimankan. Waxaa lagala xisaabtamayaa nimanka u hadli lahaa maanta ee waxgaradka ahee wax ka bartay waddanka, ku macaashay, ku taajiray waddankan ee dhex jooga maanta Hargeysa. Kuwaana waa lagala xisaabtamaya. Cid walow reer Somaliland oo indhaha ka qarsata na muxuu ahaa dadkaa waxa lagu hayana, kuwaana iyagana ceebtaa la saaraya. Dabeete marka meesha laga wada qaxo amba ay qaadi kari waayeen inay Ictisaam u talisana, taasay markaa ayay markaasay dareemi doonaan. Waayo Siyaad Barrabay ilaa uu gumaaday, uu guryaha kala soo baxay, dee may kicin, waxna may sameyneen. Magaalo madaxdun bay tegeen oo waxay ka guureenuna halkii lagu gumaadayay amba lagu bahdilayay. Kuwii Carabaha joogeenna Xamar bay u sheeko tegeenay, muxuu ahaa dalxiiskooda u tegeen oo way naceenba Hargeysa. Markaa tiibaa soo socota e, laakiin dadkayga waanu baraarujinaynaa, waana la shaqana ayaa laga qabanaya dadka. Ku soco, muxuu ahaa Cabdisalaam oo soo wada.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta nabiga lagu saliyo, waxa weeyaan nabiga lagu saliyo. Anigu laba, saddex, afar qodob baan ka hadlayaa muhiima. Qodobka koowaad horta waa history of culimada la yidhaahdo Ikhwaanka, dhammaantood iyago isku jira. Qodobka labaadna waxa weeye waa taariikhdooda iyo halka ka soo bilaabmeen iyo siday dadka u qabsadeen iyo waqtigii iyo inaga dalkeena sideen u fahanay iyo madrasadaha ay furteen iyo say u shaqeeyaan iyo politicalka ka aaminsan yihiin iyo inta shantaa qodob qeexay. Kow, qodobka koowaad history.
Cabdisamed oo aan ku yar dhib yareeyo, taariikhdooda ilaa caawa laga hadlayay. Marka waxaad soo qaataa unta adiga muhiimka ku ah, laakiin taariikhdoodii waa laga hadlay.
Anigu horta waxaan ahay dadkii Ikhwaanka markii hore iyagoo xerowa diinta ku bartay xerta, markii dambe dalka la soo galay dadkii fikirkooda tijaabiyey ee qaatay. 14 sannadood baan wax ku baranayay min dugsigayga hoose ilaa dugsi sare. Waxaan ka baxay iskuulka Xamdaan bin Rashiid Cumar Khadaab. Dadkii loo tababaray baan ahayn inay maamulaan hadhow toona mustaqbalka dadka jiilka soo dhalanaya. Markii jaamacadaha la gaadhay, dadkii ardayda waxay qabta Suudaan bay qabteen, qaarna Asia wax kusoo barteen, qaarna jaamacadaha Hargeysa waxaasay galeen. Anigu dadkii jaamacadaha Hargeysa waxaa galay baan ahaa. Fikirkii ay nagu faafiyeen waanu qaadan weynay, wax faa'iido doon iyo lacag iyo dalka si lagu maamulo. Markaanu taa fahnay, waxaa dhacday in aan ogaano ay dhahaan dhaqaalaha. Haddaba dhaqaalaha laga maro dhaqaalaha number waxay dhaqaale dadka ku qabsadeen, bakhaarray samaysteen, lacagay samaahiyeen, bangiyo samaysteen, isgaarsiintii bay qabsadeen, waxbarashadii bay qabsadeen. 2010-kii dagaalkii ugu adkaayay xukuumadda Daahir Riyaale waxaa ku qaaday waa Ictisaam bay ahaayeen, iyagoo adeegsanaya shaarka xisbiga Kulmiye. That's right. Qodobka kale waxa weeyaan, maanta haddaba dadku way fahansan yihiin. Hargeysaan joogaa, anaa aqaan, waa la fahansan yahay, wax dhibay keeni karaan ma jiro. Madaxweynahana wuu fahansan yahay, siyaasadda iminka qayb kama aha. Iyagoo qaybtay doonaan si kasta u doonayeen faa'iido ama qandaraas bay raadiyaan, meelay lacag ka heli karaan, economic skills waxa la dhahaa. Sababtuna waxa weeye dhaqaalaha hadday helaan, dhaqaalaha iyagaa kugu torture garanaya. Laakiin mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Alle hadaaye, dagaalka ugu badan ee ku dhacay wuxuu ahaa dagaalkii haamaha shidaalka.
Iyagaa gacanta loo geliyey, Daahir Siilaanyo gacanta u geliyey. Markuu gacanta u geliyey, bal dowlad dhan oo qaran dhan oo urur ka soo horjeeda meeshii shidaalka iyo saanadu taallay in iyagu qabsadaan, waxa weeye dee Maxamed Shaaqul uu ka qaaday dagaalka. Wuxuu noqday inay ku bilaabaan isaga dhaqaale geliyaan si ay uga saaraan meesha. Taasi wuu ku guuleystay. Iminka Cabdiraxmaan waduu sameeyo laba weji qodob. Iminka Cabdiraxmaan mucaarad bay ku yihi, xaqiiqdan kuu sheegaya. Inankan Isaaq baa wuxuu lahaa madaxweynaha ah kula socda, wuxuu kula socda ma jirto, wuxuu kula socda.
Waxaan waxa de hay walaal, haddaba adag ku watee.
Horta hadalka dhamaystiisu diyaar.
Hay, dhamayso.
War listen, Cabdisalaamo, eeg, waxaad tidhi Siilaanyo gacanta geliyay, nin kalena wuu la dagaalamayaa. Goormaad waalan tahay marka? Xilli baad waalan tahay? Ma markaad Ciro oo basaas ahaa oo aanu garanayna wuxuu ciidanka qaranka ku sameeyey aad u ammaanayso oo aad Siilaanyo waddanka soo dhisay oo
Horta horta maqal, adigu ku dhegeysta.
Maya, dee waxaanan kaa dhagaysanayn inaad tidhaahdo Siilaanyo sidaa ahaa.
Horta taadi waan dhegeystay, dhegeysanaa.
Waar bullshit baan kugu nidhi, bullshit baan kugu nidhi. Ey baa tahay oo deg nijaas yahay. Ma Yusra Harti baa tahay?
Horta inanteeda.
Aqala Yusra Hartigaas tahay ku yaala. Waar dega, down, down. Hooyadaadii Yusra ee ninkinaysa wase gay eyo ey ku dhala.
Inta eeg daadi, maxaa dhacay?
Inaad wax ku sheega, waxaa loo daynaa ku sheegay Saaqow.
Dahay anu marka siyaasiga lasoo qaado horta Habar Jeclo maalinta hore maxaad u gubanaysaa?
Ukaadi, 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 ukaadi.
War siyaasiyiintooda khalad bay galeen.
Annagaa Futada
Ma xitaa haddii maanta ani laga idhaahdo Muuse Biixi oo siyaasiga nagu xiga uu khaldamay, maxaa la gubanaysaa?
waran caddaaday ka gelinaynaa. Warya, warya,
Ictisaam 2014-kii bay la soo baxeen wax.
Wariya, wariya, wariya.
Marka waa waxa ictisaam ay ku soo gashay dadka.
Saaqo kaama habeenka kaama.
Isaaqo, haddaad u niikinayso oo aad inlaf ku tahay orod raac.
Siyaasi maxaa la Uma niikinay, mana raacayo. Fikirka waa sax weeyaan.
Ay
Ictisaam baa wadatay daaryaalana riday.
Hablaha hablaha ka kira am.
Maxaa
Niyo Dadkan horta yaa
Isa kira am hablaha. Isa kira inta
kastoo waad aragtay siyaasi soo qaada.
Dadkan aan
Habar Jecla uu markiiba afka kaga boodayso
War Isaaqo.
Caytamayna kuyada caytamase naaranta qolo Habar Jeclada haddaad doonaysid.
Maya, Waar adiga kula hadli mayne, shut up.
Naana dhaaf faras.
Siilaanyo waa kamid.
Habar Jeclada kaa weyn, qarannimada kaala weyn, hore dhaaf.
Muuse waa kamid ah soo taagnaa.
Shut the fuck up. Adiga baa la hadlayay, eyahow. Ninkaasaan la hadlayay doonaya inuu Ciro oo tuuga oo basaasa oo koono kasta usoo istaagay inuu SNM la dagaalamo raggii waddanka soo xoreeyey ee shalayta lahaa 88-kiiba af weyne igu wareejiyey safaarado ee ilaa iyo maanta meel kasta kaga faanaya ayuu doonaya inuu subasalaaxo. Nin aan af Soomaali garanayn iyo ninkani wuxuu u jeedana wuu iska niikinayaa. Anigu waxaasaan necebahay dadka aan af Soomaaliga fahmi karaynin, waxaasaan ku necebahay.
Imika ma fahantay? Wuxuu nikiye nikiyeba waa ka soo wada baxay.
Kani maya, markii horena wuxuu niikinayaa mid meesha ka degay oo lahaa dowladda yaan lala hadlin, yaan sidan la samaynin ayuu lahaa. Waa run weeyaan, waa run. Ma dadka iska runta yaqaanaba mise ninkani waxa weeyaan sawirkan inoo soo qaatay ee Berberaawi waxa weeyaan sheekha wuu ku dhuumanayaa ee waa ictisaamkiisna. Ilaa ninkan wuxuu soo markuu soo fuulay wuxuu kaga bilaabay Siilaanyo magacyadooda haynoo sheeg, ha keeno. Waa run, waa lagu soo hoos dhuuntay. Siilaanyo Ilaahay ha u naxariistay, qof daacada buu ahaa. Waa lagu soo war kaale, waan ku salaaminada, waa lagu soo hoos dhuumanayay. Laakiin intuu yidhahdo ictisaamay sida maanta uu Cira leeyahay, Cira maanta isaga ictisaamka infact yidhi kursiga isaara, dabeetana wadanka waxbaad ka noqonaysaan, haddii kale may soo fadhiisteen. Isku halayn baa waxa lay dameerka hooyada dabada uga nugtaa. Isku halayn bay u soo fadhiisteen oo yidhaahdeen waxaanu nahay ictisaam, wadaamiins yaa wax naga qaadi
Maanu erin, maanu ka saarin dalka ictisaamka.
Xaggaanu ka saarin? Soo kii la dagaalamayay.
Soo kii ka saaray waddanka rasaasa la daba galay.
Muxuu cararay? Muxuu Xirsigaab muxuu ga cararay ee uu doonaya meesha u afgembiyo? Wuxuu arkay inaanay ictisaam hoy ku lahayn meesha. Muxuu Muuse uga sii cararay? Wuxuu arkay inay labada nin isku mid yihiin oo meel ka wada duulayaan. Maxaa Cabdiraxmaan Ciro inta lasoo fadhiista lainoogu yidhi ictisaam baanu nahay, cidna waan laga baqaynin dee, no one baa laga baqayaa. Cirana iyaga meesha keena soo saaray, waa kuwii marna buurta saaraya marna ka dejinayay.
Waxa weeyaan cid ay iskaga tirinayaa wax ma jirto. Waddanka dhaqaalihiisay gacanta ku hayaan, islaamihii yaryaraabay xoraysteen, caruurihii yaryarabaa malcaamadihii waxa weeyaan dhagaha wax lagaga akhriyaya. Dowladuna waxay samaysay tik bay saartay, waxay yidhahdeen ku socda. Marka ninaan Somaliland aaminsanayn ayaa ku dhex jooga, halkaad iska qaban lahayd ayaad ciri oo hurda oo cadow gacmaha la hayo oo lagu dul shaqaysanayo. Maanta la leeyahay 70 million ayaa company aan jirin oo markii la baadhay xitaa waxaa la yidhi facialka xitaa lagu doono in lasoo helo, oo lasoo helay nin ka midihi inuu yahay kuwii basaasiinta ahaaye waxa weeyaan failed state mataqaana waxa weeyaan airportkeeda ka shaqshaqaynayay ee telefoonada iyo wax ka xixiraya basaaska ahaadee. Markaasaa la leeyahay waxa weeyaan
Kuu sheegay maaha.
Waartani dowlad maaha ee eeyada ha la jajabiyo, wallaahi halala burburo, hala burburiyo, halala burbura. Waan ku salaamayaa, kaala soo dhaweynaada.
Wuxuunan ku darsanayaa.
Waxaa la qaylinaysaa maanta, maxaa dhacay?
Way ina maslaxayaan. Marka hore waxay inoo sheegayaan inaanay waxba kaga jirin dowladdan, inaanay quwad ku lahayn, laakiin waynu arkaynaa inay quwad ku leeyihiin. Iyagaa ka takhalusay secret servicekii waddankani lahaa, iyagaa maanta dadka afka usoo duubanaya oo laynaya. Ma dhici karta markaa quwad baynay ku lahayn. Maanta Ictisaam cid laga yeelayaa ma jirto, dowladdan kuma jiraan, cid laga yeelayaa ma jirto. Barow bar bay tahay. Waa kaa wasiirkii muxuu ahaa diintu ah, ninkii maxkamadaha u sarreeyey ah, ninka muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa, inta wasiiray ku leeyihin ciidamo kuma laha. Dowlado horey soo mareen, intaasi ma jirto. Laakiin waxa weeyaan waxay micnihii ka dhigan taho imika anuu aan dareemayaa in dowlad waliba maxaan dhahdaa, ninkii u cararaya markaa madaxnimo ay arkaan in ay caawin karaan, ay caawinayaan, dabeetana sidaa ay kusoo korayaan. Marka waxa weeyaan Ictisaam inagu waa cadowga keliyaynu maanta leenahay. Soomaaliya iyo cid kaloo maanta waxayna yeeli kartaa may jirin haddaana iyaga inaga dhex toosay. Iyagaa dadka laynaya, iyagaa waxaan inagu haya, iyagaana dowladdii u talaya. Marka dadku waxay ka yeelayaan iyagay jirtaa. Ku socdo, ku soco kalaayo.
Horta bal waa idin dhegaysanaya dee, tobagiina waa lamaan soconay, waa idin dhegaysanayaa. Ku socda, ku socda. Odaygii baa halkaa ka arkaan, Cali baan ka arkaayo isgamaarinaya. War Calow, soo daadiyey.
Waa mashquul.
Hadi waa mashquula inaadeer, soo dhawow. Kala iyo inanka kamaala soo fuulay.
Maxaa kaa qaylisiiye maanta?
Inaadeer waxa iga qaliyay
Adoo qaylinaya.
Maya wallahi, waxa weeyaan waxyaalo badan baa Somaliland soo food saaray oo indhaha laga qaarsanayay. Maalin kasta mid kalaa imanaysa, mar kale siyaada mid iloobama mid kalaa imanaysa. Dee wadankii sidaynu u leenahay yaan imka la mucaaridin, yaan sidan la samaynin, ayaynu arkaynaa inagoo waalanoo maryaha tuurnay oo reedina maryaha dad baa tuurayba. Oo dee mar haddii kalaayo waxaan la samaynaya, imika ninkii soo fuulay wuxuu nagu yidhi ha hadlina, hayla hadlina, aan dhammaysto. Okay, dhammayso. Wuxuu kaga bilaabay Siilaanyo ayaa ictisaamka waxa weeyaan DP World ka shaqaalaysiiyey. Ha haye, Muusena lacagtii buu ka jaray. Okay, dabeetana Cirana waaba kuwa ugu neceb yahay. What is that? Yaa sheekadaa dhegaystaa? Dadka xawayaanka ah ee u sheekaynaya xaggay joogaan? Dee anigu ma sheegin dee qof iska animal ahoo dadka qaar waxa le waa iska hiinraac, oo dee dad baa jiro mobile iska sito oo ahayd inay ahayd dadkii berigii hore waxaa lagu reebi jiray dumarka iyo xoolaha iyabaa la odhan jiray sii ilaaliya inta ragga geedka kusoo shirayaan. Kuwiiba intay mobilkii soo qaateen social media soo dhex fadhiistay oo aan fahamsanin.
Bes, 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 bes. Horta waxaan idiin sheegayaa, Siilaanyana waa tegey, Muusena waa tegey, khalad iyo saxba waxay lahaayeen way tageen. Maanta kanaa ku fadhiya, kanaa u baahan maanta in lala xisaabtamo. Waxa uu maanta khaldo waa wax iminka dhibaato keenaya. Laakiin waan arkay dad badan oo kusoo halqabsanaya madaxweynayaashii hore tegey. War kuwaasi khalad iyo saxba haddaynu la xisaabtami weynin markay joogeen, innagaa khaldan. Wixii ay xumeeyeen iyo wixii ay saxeenba tagee, maanta gacanta waxba uguma jiraan. Midna dee aakhiraabu qabta, midna waa ka gurigiisa iska fadhiyo, maanta xil idinma hayo, mushaharana idinkama qaato. Marka aniga waxaan leeyahay comparison kan badan intaynu iska dayno, dowladdan maanta joogta waxay khaladka leedahay dee aynu u sheegno, toosinno oo caddayno. Laakiin niman tegey Oo aan xilba inoo hayn, bal maanta oo dhan haddaynu amba Muuse cayno amba Siilaanyo cayno, muxuu samayn karaa? Marka anig waxaan arkay too much comparison. Qofka soo hadla laba madaxweyne isbarbar dhigaya. War ha isbarbar dhigine, ninkan ka hadla kan maanta jooga iyo dowladdeenni halkay ku socoto iyo dhibaatadan ina haysatee adduunyadii oo dhan u jeedo, tan ha laga hadlo. Waan ka baxay anugu.
Ah,
Farxiye adeero, cidda ku xigta.
Kamaalo ku
Aad baad ma
Kamaalo, ma joogtaa Kamaal? Runsheeqo, ku soco adigu. Runsheego, ma joogtid miyaadna? Runsheeg.
Caawa waa la wada gabanayaa caawe.
Maxaaba keenay dee gabanaya? Haye, Isaaqo, ku soco adigu.
Mala Runsheego soo
Anu horta gabadha waa marlabaadkan isku afdhaafnay siyaasad oo markiiba caytamaysa. Anugu mar dambe qol isla saaranahay uma jawaabay. Haddaad leedihi waa inan meen maca dee qofkii intuu isagu cayda ku horeeya dhuna inaad qofkii tuurtid maaha.
Xitaa faa'iido lahayn.
Hay, waxaan ku May waxba anu khalaas.
Umana kuga hadlay nin baan maagaya mana kula hadlay.
Waan ku daayay maalinta hore ayaad afka iga booday ood cayday.
Haddaad sanka iga soo gashay, anigu kuma garanayabe.
Anu cidna uma niikiyo kumana garanayaanba.
Bisinka kaadi.
Adna ima garanaysid, waan ku daayay, waan ku ammaan geliyay.
Ha caayin in adeer hadday ku cayday.
Maya, ninkii degay ayaan anigu la hadlaya wala iga furay.
May, anu kuma caayaba, khalaas. May, maba caayaba.
Maya.
Wallahi xor bay u tahay, xor baan anu cidna uma niikiyo, cidna kama shooysto.
Maya, bisinka in adeer in adeer raalli ka noqo.
Somaliland baan difaaca, iyadana difaaca Somaliland uma daba fadhinayo. Midun baan anu leeyahay.
Ma inaad golahoo dhan baa xaal ku siinaya, xaal ka qaado, waa in adeertaa xaal ka qaado, golahoo dhan baa ku siinaya.
May, anu may laakiin mar Mar Oo waa maalintii labaad ee qolka daraaddeed laga
Hadda ku soco.
Innaga nooma wacnay waxaan kuri innaga waxba nooma wacnay.
tuuro, anu caayaba. Ee haddii waxyaabuhu Cali Global sheegaya kamid a waxa innaga inaga khaldan waxa weeyaan marka la soo qaado systemka dowladda ama xilligaa jirtay bay wax ka khaldameen oo haamihii shidaalka ayaa niman ictisaam lagu wareejiyey buu yidhi. Siiraanyihi lasoo qaaday, inantaa way booday. Anu ma lihi qofku waa 100% waa sax, waa malaa'ig maaha, uu khaldami karaa. Ilaa xitaa dowladaheenii ilaa Cigaal baa khaldamay, siduu Cali Global noo sheegay, oo waxyaabo midnimada iyo waxa Soomaalida laisku
Question baan ku weydiinaya Isaaqo, goormaad ictisaam
May aniga laakiin anu cid uma niikiyo. Somaliland waan difaaca, cidna uma daba fadhiyo.
Maya, cid ha uga daba fadhiisani, laakiin goormaad baratay
Waxa weeyaan marka ictisaam ka hadlayno, haddii qof siyaasi Habar Jeclaba lasoo qaado ama suldaan, waad boodaysaa. Waxay naga khaldanna waa taa walaal. Anu hadduu siyaasigu noqdo xitaa Muuse Biixiyood garanaysid oo la dhahdo markii dowladda Muuse Biixi bay waxaas khaldameen raggaasi kusoo daba dhuunteen, anu waan ogolaanayaa in adeer may waxba ka khaldami karo oo dad baa ku hoos dhuuman kara.
Ee marka yeelaya dee, Dee ma khaldami karaan.
Oo xilligaa dee haddaad haye malaa'ig baa 100%.
Inaad hadday khaldamayaan lama dagaalameen.
Haye, maad ogta haddaba ilaa 60kii naga khaldanaayeen siduu Cali Global noo sheegay.
Haye, nin baa soo guura adeerkii buu difaacayaa, markaasaad adna leedahay waa runtiisa, waa runtiisa, waa maxay?
May Kii hore maalintii hore aan isku afdhaafnay, isagu mid taariikhdii ictisaamkaa ley buu ahaa. Markuu soo gaadhay 2010kii oo dowladdii Siiraanya timid bay way la socon karaan dadkan, way fangareeyaan, waa kuwa salaanka saa kusoo fuula, waxayna ka faa'iidaysanayaan tafaraaruqeyna. Ee markiiba haddaad qofka afka lagaga boodo ma gaadhino, maxay ahayd, boobta lama daweyni, nin walbaa dhowta wuxuu samayn siyaasigiisa khaldan buu difaaci doonaa.
Danteena gaadhi mayno.
Ee intaa baan anugu kaga baxay.
Anigaa soo koraya.
Haye waaye.
Salaamu calaykum.
Sheego soo bad adigu.
Wadadii baa loo sii furay, ku soco.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Haddii
Yersig Mukhtaar adigu. Rusheego, ma joogtaa?
Haa, anaa in la hadlaya in mada reer ma fiicantihiin. Asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam waraxmat.
Horta ereygaa ninkaa odayga ahi markii hore lahaa ee uu lahaa, ma garanaysaa, tan imika joogta aynu ka hadalno, taasaa wacan inaan mabda wada qaadano, iska dayno. Horta heer hebel mid baan difaacaya iyo mid baan difaacaya, dee inaga daayaba, waa runtiiseed. Mid imika ta joogto inaan ka hadalnaa waa wacan, ma garanaysaa.
Maya, de wixii nagu cadowa reer Somaliland maba difaaci karnaba. Qof waliba qofkiisi waa inuu weliba farta ku fiiqo. Marka cidna ma difaacayna, adigu ka hadal uun arrintan imika jirta.
Dee arrinta imika jirta waxaa weeye in inagoo meel isu wada taagna gidigeen, laakiin nin kastaaba hadduu yidhaahaa madaxweynehayga la maagi maayo iyo kii horaan caayaya iyo dee waa sheeka, waa inagunba markaa Laysu keen adeegsanayaa siyaasigun baynu weli la soconaa. Marka siyaasigaad meesha geysa la xisaabta, iska daaba heer hebel iyo ilaa ka madaxweynuhu ka soo jeedaa waa inuu la xisaabtamo ayaa wacan.
Dowladda maanta joogta sheego ka hadal maanta waxaan socda ee meesha ka socda, bal inaad ka hadal iyo waxa weeyaan meeshan la leeyahay markii horena yididiilo dadka la gelay, la yidhi 70 million baa loo hayaayo, waxa weeyaan airportka magaalo madaxda la weynaysiinaya, maantana ay noqotay inay fake tahay, wix allaaliya wax ka jiraa jirin. Haddana Turkigi ha nin
Qofka siyaasigu wax allaala wuxuu doonaa wuxuu oranaya.
Suginaade labadaasaan ku weydiinaya anigu iyo ninkan Turkiga ah ee Hargeysa dhexdeeda ka yidhi waxa weeyaan Hargeysi waa caasimada labaad ee maamul goboleedka Soomaaliya, waxa weeyaan balkaana wax ka dheh.
Waxaa aynu ka nidhahnaaba Soomaaliya sheegaysa sultaa Hargeysa wax lagu laynaye gebiga innaga gudaheennii baa haan huri aan waxbaba qabanayno iswada haysanabe mid kale kii shisheeyaaba maxaa marka hore meel baa loo wada jeedi jiro, waxbaa baa laiska wada eegi jiray dowladihii hore madaxweynayaashii hore aan dooran jirnay magaranaysa. Laakiin tan imaka gebigeennaba innagii baa heer hebel kaayagii baa la maagaya iyo madaxweynihii hore degay baa lacay intaasaynu ka shaqaynaba innaga eegnaba. Tukri baa sheegaysaa ee 900 oo waxood baa dhex maraya. Marka anigu waxaan leeyahay ummaddan intaad leediin tukriye iyo balaayooyin aad ka sheekaynaysaan meel wada jeesto la xisaabtama qofkii aad saartaan meesha oo tukriyadan iyo waxaad leediin ba iska saaratay. Taasaa markaa kaga baxay.
Inaad dadku saari karmaa shicibka, maxaad u sheegi shicibka Somaliland?
Shacabku hadduu mid wada noqdo kay saareen iyo ka kale iyo ka sheeyaaba iyagaa ka adaga moogti. Laakiin shacabkii baan mid ahayna kan annagaa geysanay madaxweynaha iyaga lama maagi karo. Dad intaa ay mowqifkaaguba yahay dee dowladnimo inoma jirto, waxaaniba innagaa isku jeedna, cid kaleba uma jeednid.
Maya, inaad Siilaanyo iyo maanta ma taagna ilaa u naxariistay iyo Muuse Bixiday agoon way tageen. Inaguna ma naqaano, maskaxdii nagama jirto. Qofku waxa weeyaan salaadba waqtigeeda la tukadaa. Waxa weeyaan maanta la taagan yahay, you today baa laga hadlaya, today iyo tomorrow waxa imanaya haddii dee Ilaahay uu inagu sibo. Marka maxaynu maanta qabanaa ee dadka shicibka reer Somaliland laga doonaya inay sameeyaan si aanay berrito dee waxa weeyaan dhibaato looga hortago? Len dhibaataas balaayada waa laga hortagaayo, lagama daba tage. Bal ku soco.
Waxaa wacan inuu qof kastaaba horta qofka inaan dooranay ma garanaysaa, isagu waa kursi baa la geeyey untii gidigeen inaynu ka wada shaqayno midnimada dee Somaliland baa wacan. Qof kasta oo aynu aragno inuu xumaan wado, dowladdana aynu la xisaabtano laftirkeeda, aynu naano wixii daad ballan qaaday, wixii sidaa aad sheegaysay tukri waxyaabahan badanee aad imika ii tirinaysay, giddi aynu naano dee adeer caddee kii aad saaratay aad la xisaabtanto ayaa noo wacan dadkeena heer Somaliland.
War run sheego, maanta qaar baan arkayey madaxweynaha hor fadhiya oo koofiyado dhuudhuuban gashan oo le waa la magacaaba. Horta kuwaas maxay ahaayeen? Ishan saa u mariyo dhowr iyo toban hor fadhiya.
Anigu wallaahi war kama hayo, laakiin waan anigu ararkayo, laakiin war kama hayo wallaahi, waxaan ka sheega waa been.
Hadalka lagama sinaysto, hadalka lagama sinaysto, siduu yahay baa loo abaaraa. Inaadan waxa weeyaan wixii tegey tegey, waxa imika taagan baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan in adeeryaal haddii itisaan waddanka ka bixi weydo muddo 24 saacadood, haddii shacabkaana odhan wax hagaagaya ma jiraan. Horta ina laba iyo saddex sidan ariga loo bireeyo ictisaana inbuu hagaagayaan. Tukrigana 24 saacadood waddanka laga saaro. Waa basaas dalka iyo dadkaba, waa ninka u daran ee cadowga Somaliland. Waan midh baynu noo dhisina, hana dhaaf meel dhisaano ma garanaye. Soomaaliyu 59 kaniisadood ka sameeyey. Ragii dumarku waa isku tegaan, labada nin isku tegaan, laba dumar isku tegaan. Waa diin uu haystaan ma garanay Tukrigu. Waxbayna noo dhisin. Xukuumaddan waxaan leenahay Adeer, tisaan kumid doorna, shacab baa ku doortay. Adeer, waddanka haddaan qaban karin dee muddo xilkas ka qaad, iscasi. Ay maxaa kii haraasan iyo mar kastaba iyagu waxay ku caddacoonayaan, iyaga laftigooda ku caddacoonaya dadkan shacabka afka u geliyey. Haddii qof xagga lagu dilo oo soo tii Muuseba xagga heblaayo lagu dilay iyo xagga kale heblaayo lagu dilay.
Inaga la inaga dhaxal, inaga la inaga ark.
Yaa.
Inaga la inaga ark waxa.
Haye, waa Muuse waddanka haysta oo loo dhaariyey. Waa Muuse teg wuxuu ahaaba hadaanu ku dooranay aag iyo aagu dhacay. Waddanka ma hagaysaa mise ma hagaysa? Haye. Meel kastoo itisaan lagu arkana iyo meel kastoo soo istaagaan iyo meel kastoo ka khudbadeynayaan ka dareera. Ay, Ilaahay baa nacdalay kuwan, waa yuhuud. Islaamba laguma sheegi karo, dhiigga islaamku farxaya. Ay, wallahi ina islaamiin oo bilahi inaan islaamin, waa yuhuud. Waxay ka soo jeedaan ba yuhuuda. Hana dhaafan iyakuna. Haddii kale shacabka gacmaha is qabsadaan, gurigurubinta isku qabsadaan, ka kolba u dhawey tisaanka sida ariga ha bireeyaan oo isagoo bireysan waddada loogu yimaado. Taasaan ku farxayna anagu. Markaas ka yaacay waddanka ka bixi. Ay, si kale ugama baxayaan ilaa laba la bireeyaniyo. Maxaa noo keenay? Shacabku inuu gacmaha is qabsadaan. Wixii tegey ee waddanka soo hagay, waddanku caynkan muu hayni, waddanka dhiibada u taagay Somaliland nin walbuu garanayaa. Kuwaas way tegeen, intii loo baahnana way soo gaarsiiyeen. Waxaan imika taagan ka hadlaan ninka qabyaalad ku dhuumanayo furtada hooyadaa gal. Anigu qaranka iyo calankana deeqa. Ay, waxay ku wadaan sidii taandhada Soomaaliya looga doorto baarlamaanka in tana looga doorto, sidii u socdaan bacaynkaas. Ay, adig lagaama baqayo, codkaaga ku saartay ee ku taageertay lagama labaqsanayo, lagama baqayo, lagaalama xishoonayo. Waxaa lagula hor imanayaaba tii hore caynkaan jirtay.
Tahay.
Maxay ku wadaan?
Waxaynu arki jirnay dad ciddii dishay la waayo, ma dad dariiqa lagu toogtay ayaynu naqaanay.
Waar imika waxay yidhahdeen ma tii hore saa ahayd, wallaahi wabilaa bilqudwadooga dhegeyso.
Hayn cabdee, miyay jirtay laba kuwa
Waa dadka Dooda jaban ku taageeraya dowladda ee waxaasi ma aqli.
Iyo yaqaaniin. Waa 4ta habeennimaha Hargeysa inta ka yimaado.
Asxaabta meesha ku
Waa inta naasaha loo ka yimaado, ma maqlaysaa?
Inaadeer, markii albaabada la furay in dadka la dilayo oo la garan, markii la kala garan waayey keebaa u dhashay waddankiiyo keebaan u dhalan, markii ninkii isagoo dirayska gashan la soo bandhigay ee la yidhi war ninkan waa ciidan, waa NISA, inaga qabta, ee la yidhi waa hebel baa wata, in qof kasta intaa la dilo la garan waayo, taa waynu ogeen. Wax qariiba ha ka dhigina. Airportkeennu waa furan yahay, manhaba wadab, qofkii allaale qofkii doonaa ka soo degaya. Farmaajo maanta hadduu ka soo dego, qiil baa loo samaynayaa, qiil ayaa loo samaynayaa. Inantii cimaamadaha la saarayey waa tii lahayd maanta caawa saani u seexanaya. Intay meydkii saa u soo dhigtay Gooja Cadde ayay tiri caawaan seexanaya. Cimaamadaha la saarayey ilaa wasiirradiina dhinac socday. Marka aniga waxaan la yaabaa dadkan yidhaahdaa dadkan see loo waayo qofkii dilay. Horta yaa ku nool waddanka? Waddanka dadka ku nooli ma kuu tirsan yihiin? Ma yihiin dad Somalilander ah mise waa dad waddankan intay dembi ka galeen iyagoon u dhalan iyo kuwii u dhashay dembi ka galay la yidhi adaa u sarreeya meeshaad marto mar? Kiin Jaamac waa tii la lahaa iyadaa Hargeysa dad badan ka xigta. Kilibyadeediina waa tii la soo dhigayey iyadoo leh intay meydkii saa u soo dhigtay caawan seexanaya, caaway hurdadu xalaal ii tahay. Markaas yaynu been isu sheegin, innagaa waxaan oo dhan wadna. Dowladdanna way fasaxdo, liisan bay siisay. Waxay tiri amba niise noqo amba aabbihii noqo, kaalay. Hargeysu waa magaalo ka mida Soomaaliyeed.
Inaar ma ku socdaa? Ma hadlaa? Mikrofoonka meelo qaata.
Haya, qaado.
Horta muxuu ahaa nimanka ictisaamkaa iminkuma malaa dadku ku war heleen oo iminkunbaa magaranaysaa sheekadoodu magaranaysaa dhowrkan bilood ugu dambeeyeen bay aada u soo socotaa. Nimankan ictisaamka waa niman soo samareeyey oo magaranaysaa 20kii sane ugu dambeeyeyba, marka laga soo bilaabo ilaa 2000 iyo 2000 ilaa 2025kii imika ah, Muxuu ahaa soo samreeyey oo shirkadaha waaweyn ka wada shaqeynaya, shirkadda Telesom, xitaa shirkadda muxuu ahaa Somtel, muxuu ahaa badankooda ka shaqeeyaan, siyaasadday ku jireen, masaajidada haysteen, meel walbay ku jireen. Markuu hore warkoodu muu caddeen oo niman afka taagi karo oo hadli kara ma ahayn, laakiinse dee dadku hoos waa ogaayeen, siyaasiyiintu waa ogaayeen oo ummaddu waa ogeed, magaranaysaay, ma ahayn niman magaranaysaay warkooga caddaysan karayo oo magaranaysaay magacooga iyo wuxuu ku dhawaaqi karay ma ahayn. Laakiinse iminkaa lasoo gaaray xilligoodii, maadaama ay awood u yeesheen oo muxuu ahaaye dowladda aada ugu badan yihiin oo magaranaysaay nimankii soo dhisay ee ka dambeeyey ee Kenya kasoo siiyey Somaliland la kala jaro oo magaranaysaay nidaamkaasoo dhan ka dambeeyey ay ahaayeen, oo magaranaysaay iminka xisbiga iminka dalka haysta, muxuu ahaa xisbigii Wadani, dee asxaabtiisoo dhan marka golo baarlamaan lagu daro, marka siyaasiyiintiisa lagu daro, marka wax walba lagu daro, way taageersanayeen in Somaliland muxuu ahaay Sool bari laga soo weeraro oo muxuu ahaa gobolkaas uu go'o. Cid kasoo horjeeday ma jirna. Hal shaqsiya kasoo horjeeday oo magaranaysaay oo lahaa muxuu ahaay ciidanka qaranka taageeraya amba nidaamka Somaliland taageeraya ma jirin. Iminkana sidii uunbay ku qabsadeen. Cadowga ugu horeeyaan lahay marka siyaasadda arrimaha dibadda noqoto Somaliland waxay ahaan jirtay siyaasadda Soomaaliya. Hadduu qof ka hadlo Soomaaliya amba koonfur ka hadlo, waa loo jawaabi jiray. Hadduu wasiir hadlo, wasiir baa u jawaabi jiray. Hadduu maaraya hadlo, maaraya u jawaabi jiray. Hadduu hadlo muxuu ahaaye barasab, hadduu hadlo barasab baa u jawaabi jiray. Iminka cid alla iyo cid nimankaa u jawaabtaa ma jirto. Wax kasta oo ay kasoo sheekeeyaan, wax kasta oo yidhaahdaan, tallaabo kasta oo qaadaan koonfur qaato, cid u jawaabtaa ma jirto. Waa wax lagu talagalay oo Somaliland aan soo dhisanay, magaranaysaye dadku inantaa imika bisinka SNM baa ku raacsan arrimihii ay ka sheekanaysay. Somalilantii laynagu soo anqariyey ee samakuwar, markii iskuulka aan gelaynay samakuwar samakuwar aan ku geli jirnay, muxuu ahaaye intaanan xiisadaha gelinba, wixii caadi baa loo kala kiciyey. Cid ka hadlaysa, cid difaacaysa, cid arrimaha ka daba socotaa ma jirto, magaras. Waxaa la doonaya Somaliland laiskugu keeno saddex gobol oo muxuu ahaay gobolkii muxuu ahaay Togdheer, Saaxil iyo muxuu ahaay iyo Maroodijeex iyo muxuu ahaay gobolkii Awdaloo imika sheekadiisu socotaba. Markayna Somalilantan loo talinaya ee la doonayo in mustaqbalka loo taliyo, dadkii reer Somaliland ee asalka ahaa ee Somaliland muxuu ahaaye mustaqbalka ka lahaa ee systemka ka lahaa, waa wax meel noo yaallo oo waa loo baahan yahay in dowladda lagala xisaabtamo. Dadka qaar baa waxay u haystaan dowladda la mucaarado in reerkooga la mucaaraday. Moogti ninkan xilkuu fulay, xilku eediisu wataa, wixii uu galo waa lagala xisaabtamaya, wax walba waa loo sheegaya, wax xun baa loo sheegaya, wax xun baa laga odhanaya, waa la dacaadeynayaa. Laakiinse wixii jiray caadiga ah ee magaranaysaye dalka iyo dalka uu qabanayay iyo magaranaysaye looga baahnaaye magaranaysaye uu Soomaaliya hadday noqoto iyo arrima muxuu ahaaye siyaasadda arrimaha dibadda, weliba ta gudaha ee Somaliland iyo xuduudaheeda, waa lagu mucaaradaya oo muxuu ahaaye waxbaa laga sheegayaa. Meel wax allaaliya wuxuu yeelaana ma jirto. Siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland xuduudaheedii muxuu ahaaye in madaxweynihii Xasan Sheekh baa imanaya imika, labadii gobol ee laisku daray muxuu ahaaye ay yidhahdeen laba gobol baan isku darnay oo waqooyi bari baan u samaynay oo calanka goonida loo samaystay. Xasan Sheekh baa imanaya. Cid ka hadashay, cid wax ka tiri ma jirto. Waa dhow waxa laisla ogaa ictisaamtan aad ka sheekeynaysaan, ictisaamta la sheegayaaba waa dowladda. Ictisaamtan dadku waxa haystaan dadka masaajidada jooga ee sheekhada dadku haystaan, ictisaamku waa dowladda. Ictisaamku waa dowladdan caadiga ee imika dalka haysata weeyaan. Waa dowladdii soo abaabushay in Somaliland la kala jaro si xilka ay usoo fusho. Ballan baa lala galay in Somaliland kala jarto oo kama hadli karaan, wallaahi baan hadal ka odhan karin, magarasa. Waa ballan lala galay in iyagana intaa la jaro oo dhaqaale iyagana la siiyo si ay oola ugu galaan oo magaranaysaa dadka u kala qaybiyaan oo Somaliland u kala jaraan oo magaranaysaa dadku u kala qaybsamaan oo qabyaala dadka loo kala qaybiyo. Ballan baa lala galay, ballantiina imika kama bixi karaan. Waayo dhe wax lasoo bandhigaya iyagana hadday ka baxaan amba ay cid wax ka tiraahdo, wax lasoo bandhigaya canjaradihii laga duubay madmadoobaa ee Kenya markii uu tegey lagaga duubay ee.